Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, Soomaaliya waxaa hareeyey jahawareer siyaasadeed, kaasoo waxyeello u geystay hanaankii siyaasiga ahaa iyo heykalkii maamul ee dalka, waxaana isbedbedelayay hanaan maamul oo ku-meel gaara oo sii baabi'inayay in la helo nidaam guud oo dawli ah oo soo celiya sharciga iyo kala dambaynta. Soomaaliya waxaa ka hana qaaday maamullo aan dhammaystirnayn oo ay hogaaminayeen ururadii siyaasadda, hogaamiyaashii beelaha, hogaamiyaashii kooxaha, ganacsatada hubaysan, maxkamadihii islaamka, siyaasiyiinta gacansaarka la lahaa dowladaha dariska, ururo islaami ah oo hubaysan, maamul goboleedyo ku cimaamadan qabiil, siyaasiyiin 4.5 lagu soo doortay, culamaa udiin fikrado qaran leh oo aaminsan mabaadii islaami ah. Kooxahani dhammaantood waxay ahaayeen kooxa isbedbedelaya. Laga soo bilaabo sanadkii 2000, xilligaas oo shirkii Carte lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa soo ifbaxay in siyaasadda iyo diintu aanay kala maarmin, waxaana Cabdiqaasim xiriir wanaagsan la lahaa kooxdii Al Islaax oo ka mid ahayd kooxa diimeedyada abaabulan ee xilligaasi dalka ka jiray, waxayna raad aqooneed ku lahaayeen guud ahaan siyaasadda iyo arrimaha waxbarashada. 2006-dii magaalada Muqdisho waxaa ka hirgelay kooxo wadaada ah oo hirgeliyey maxkamadihii islaamiga, waxaana soo ifbaxay maamul ku dhisan diin oo la wareegay talada caasimadda, soo celiyana sharcigii iyo kala dambayntii, waana maamulkii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu gebi ahaanba maamulo caasimadda si nabadgelyo ah. Bishii Janaayo ee 2009-kii waxaa madaxweyne loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii madaxweynihii talada hayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, uu xilka iska casilay. Ma harin fikirkii islaamiga ah ee ku dhisnaa hogaaminta siyaasadda. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa hogaamiyihii maxkamadaha islaamiga ahaa oo sumcad fiican ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxa uu madaxweyne u noqday dowladdii ku-meelgaarka ahayd oo ay hor taalay inay dalka Soomaaliya ka gudbiso ku-meelgaarka muddo 3 sano ah oo ah xilligii loo idmaday. Ma harin fikirkii islaamiga ahaa. Waxaa madaxtooyadii isku gadaamay koox mabda' siyaasadeed lahaa oo lagu magacaabayay Alasheekh, kuwaasoo aragti ahaan aanay dadku ku qanacsanayn marka loo fiiriyo habka go'aanada dawliga ah. 2012-kii tartankii doorashooyinka, 22 musharax madaxweyne ayaa ku tartamayey xilka madaxweynaha, waxaana ku jiray madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa, waxaana ku guulaystay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin ka ahaa dadka caanka ku ahaa hirgelinta waxbarashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo idmaday muddo 4 sano ah inuu dalka maamulo, waddankana gaarsiiyo qofka Soomaaliga inuu codkiisa si dimuqraadi ah u dhiibto. Fakarkii kooxaha islaamiyiinta ma harin. Madaxweynihii lasoo doortay waxaa madaxtooyadiisa la wareegay koox la yidhaahdo Dama Jadiid oo lahaa afkaar siyaasi ah, waxayna raad ku yeesheen hanaankii awood qaybsiga go'aanada dawliga ah, waxaana dhexda ka baxday talooyinkii dadka waaya aragga ahaa. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano iyo 6 bilood in laga gudbo xayndaabkii siyaasadda ku dhisnaa kooxa islaamiyiina oo leh afkaar siyaasi ah oo ku xayndaaban aqalka hogaaminta, waxaana moodaa in dadka Soomaaliyeed ay barteen kana gudbeen habkaasi. Marka la fiiriyo dowladdii ugu dambeysay ee baarlamaanku ansixiyey, waxay u muuqataa in habkaasi laga gudbay, haddaanay noqon rugcadaagii soo rogaal celiye. Fikradaha siyaasadeed ee ku salaysan koox ku midaysan mabda' islaami ah weli si xoog leh ayay uga jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana ay isugu jiraan kuwo leh garabyo hubaysan oo awood wax ku doonaya, sida ururka Al-Shabaab oo aragti caalami ah oo ka baxsan Soomaaliya leh, iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca u eg jabhad hubaysan oo siyaasi ah oo xukun doona. Waxaana jira koox taladoon ah oo xisbiyo islaami ah laakiin aan lahayn garabyo hubaysan. Sida muuqata, wadaadada iyo kooxaha islaamiga ah marna kama lug bixin siyaasadda, waxaana ay ku leeyihiin Soomaaliya kaalin muuqata oo ku dhisan damac siyaasi ah, waxaana ka mid yihiin bulshada ugu muhiimsan ee sida tooska ah uga dhex jirta bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato iyo guud ahaan bulsho weynta, waxayna bulshada ku dhex leeyihiin xormo joogto ah. Haddaba su-aalaha isweydiinta lihi waxa weeye: sidee loo dhisi karaa bulsho dhaqan, siyaasad iyo dhaqaale islaami ah leh? Sideese loo aamini karaa kooxa diimeedyo hubaysan? Wadaadadu rool ma ku yeelan karaan dowlad dastuur wax ku xukunta? Dowladda dalka ka jirta waa noocee? Habka awood qaybsiga xukuumadaha, kaalinta culummada ma la tixgeliyaa Soomaaliya? Maadaama isqabsigu batay, ma loo baahan yahay mufti guud oo Soomaaliya yeelato? Su-aalahaas oo dhan iyo kuwo kaleba waa barnaamijkeena Dood Wadaag ee caawa.
Mar kale kulanti wanaagsan dadka na daawanaya ee dunida dacaladeeda naga daawanaya. Waa mar kale iyo barnaamijkaygii Dood Wadaag oo alaaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Barnaamijka caawa, sida aad dhegaysateenba, waxa uu ku saabsan yahay diinta iyo siyaasadda. Waxaa barnaamijka aan ku marti qaaday oo igala qaybgelaya Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Usuuli, oo Sheekh Usuuli loo yaqaan, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Sheekh Usuuli waxa uu professor jaamacad dhiga ka yahay jaamacadda la yihahdo kuliyadda la yihahdo kuliyadda Islaamiga ee ku taala magaaladan London. Waxaa kaloo aan barnaamijka ku marti qaaday oo igala qaybgelaya Sheekh Cabdi Basit Sheekh Ibrahim, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa sheekh caalim ah oo ku nool waddankan UK. Waxa uu wax ku soo bartay jaamacadda Madiine ee waddanka Sacuudi Arabia, isagoo haysta shahaadada PhD ga. Kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaag ee caawa. Waxaa kaloo igala qaybgelaya arday iyaguna jaamacadaha Islaamka dhigta ee ku yaala magaaladan London, oo iyaguna barnaamijka aanu ku marti qaadnay, iyo aqoon-yahano kale oo iyaguna barnaamijka caawa nagala qaybgeli doona. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya culimadu waxay ka mid ahaayeen dadka ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed markay dhibaatooyinku dhacaan gacan ka geysta, abaaraha hadday ahaan lahaayeen. Waxaan la soconnaa xilliyadii ugu dambeysay in wadaadadu amaba culummadu ay rool weyn ku lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Sidaan la soconno, laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim waxay ku lahaayeen rool, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxay ku lahaayeen rool, Xasan Sheekh oo hadda talada hayana waxay ku lahaayeen, ay ku leeyihiin rool. In wadaadadu siyaasadda galaan dembi maaha. Qof kastoo Soomaaliya ama culamahaada ama shaksiga kastoo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu kaalinta siyaasadeed rool ka qaato. Sidaan la soconno, xagga ganacsiga markaa fiirido, dadka ugu badan ee ganacsiga ku jira ee businesskooda successful noqday ama uu noqday mid guuleysta culummaday u badan yihiin, taasoo ay sabab u tahay in ay dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin oo yihiin dad lagu aamini karo, ama hanti ha noqoto ama shaqo ha ahaato ama wax walba. Xagga siyaasadda inta aanan u gudbinin, dhanka kale markaad fiiriso, kooxihii dagaalamayey ee dalka Soomaaliya, ama hogaamiye kooxeedii ha ahaadaan ama qabiilla ha ahaadaan ama maamulla ha ahaadaan ama kooxo gaar u abaabulan ha ahaadaan, hubka waa dhigeen. Hadda waxaa muuqata in kooxo sheeganaya inay ururo islaami yihiin inay hubkii weli wadaan oo dhibaatooyinka weli ay jiraan. Dhanka siyaasadda markaa fiiriso, madaxweyne kasta oo waddanka yimaado koox siyaasiyiina ayaa hoosta ka gasha oo wadaado ah oo mabda islaamiya aaminsan oo magaca diimeed wata, oo kadibna ay suuragalkan u noqon weydo inay shaqadii madaxweynaha loo idmay ama dowladdii loo idmaday ay fuli weyso. Eedahaas culummada Soomaaliyeed ma leeyihiin? Waxaan ku horeynayaa Sheekh Usuuli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. أخي waa mahadsanta أخي Cawil, adig iyo bahda Universal ba. Waana loo baahnaa barnaamij saan oo kale ah in la keeno oo wax kasta la falanqeeyo iyadoo wax la toosinayo. Waxaad moodaa dhowr su-aal oo aad fara badanaa weydiisay. Markii aan mid mid u qaado, marka hore shacbiga Soomaaliyeed doorka ay wadaadada ay ku leeyihiin markasta door wanaagsan oo ahaa, inkastoo dhinaca siyaasadda ay soo geli jirin. Waliimada markii la dhahay, markii cunug magac loo bixinayo, markii dugsiga dhahda, wadaad ayaa hogaanka hayay suldadaas, laakiin waxay ka fogaayeen maamulka siyaasadday ka fogaayeen. Taas waa mid. Tan labaad oo ayadana muhiimka ah oo laga dhawaajiyay, markaad tidhaahdo culamo iyo wadaadana, waxaan umalaynaya haddana darajooyin ay kala leeyihiin culamada. Markaad ganacsiga ka hadlay, su-aal kale aad keento oo ah dadka ganacsada culamo haya, culamo maaha dadka ganacsada xaqiiqatan. Soomaaliya diin dad muslima shacbiga isaga dhan, saxwa ayaa bilaabatay oo baraarug diineed aa bilowday. Baraarugaas marka dadaa lahana qaaday. Sideedabana markii diinta meel ay ka maqan tahay malaha Soomaaliya, diinta nolosha ayay maareysaa, siyaasaddan waa maareyn. Haddii uu qofka uu noloshiisa uu ku maareyn waayo, waxa weeye qof aan mutadaynayn. Walidaalika sababta keentay inay ninka diin yar baraarug diin ku dhacay inuu qabto, saa sheegtay, amaanadaas oo kale.
Waa tan keentay. Marka diin ma aha masalada, waa baraarug qof qaatay oo is yiri diintaada, oo inkastoo ay wada qaadanin xaqiiqatan ganacsatada dhan lama dhihi karo laftigooda, waa qaar xadadan. Marka inaad culummada la camimo oo la yidhaaho culamo ayaa wax kasta qabatay ama ay yeeshay ma aha. Waxay i tahay taasna waxay keeni kartaa mararka qaarkood inay qalad ay ku dhacaan laftooda culummada, oo diintan aa ujeedid islaamka dadka dhan ayay u soo degtay. Diinteena maaha diinka hanuuti maaha oo culammada wakiil kagama aha dadka ilaah, nin kasta ilaah toos ugu xiran yahay. Saas daraaddeed ayaa diinta waxaa saas ah inay qofka muslimka ah inay diin xogto. Maxaa yeelay maamulka siyaasadda waxa waaye maareynta amuur dunya waaya laga hadlaya. Amuur dunya hawe ayaa soo geli karto, qofka hawadiisna waxaa xakameyn kara keliya diin markuu haysto. Hadduu diinta uu ka fogaado hawadiisu raacaya, wax kastuu qaadanaya, wax kastuu xumaan ayaa lagu tuhmaya. Marka waxaan is leeyahay waxa faaqidaad u baahan in laga hadla yay yihiin culammada ama doorkay hadda ay ku leeyihiin, ma door asaasiya dadka had magacyada u sheegtay oo madam diimeed ama aal sheekh a ku tilmaamtay. Marka hore laftigooda in la kala saaro oo mabda caam ah laga dhigin. Maxaa yeelay saaxada ummad dhanaa ku wada nool. Anaga dhaqankeena Soomaalida waxaan naqaanaa ninka aan saaxada ku jirin ninka kale markasta wuxuu ku tuhmaa wuxuu asaga gacanta ku haynin. Marka culummada maamul ma qabanin, aniga waxaan aaminsanahay weli gacanta maamulkooda maamul dhab uma gelin, laakiin agagaarkay fadhiyaan saa sheegtay. Marka inay maamulka qabtaan ay galaana ka muhiimsan intay agagaarka fadhiisan lahayn, taasaan ku leeyahay.
Aada mahadsantahay Sheekh Suul. Haye Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, horta Awil waa mahadsan tahay iyo Universal ba. Waxaan filaya mawduucan waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, laakiin intaanan gudihiisa gelin horta waxaa muhiima inaan ogaano yaa culimo la yidhaahdaa, siyaasa maxaa loola jeedaa, dowlad maxaa loola jeedaa. Ilan barnaamijkan waxaa dhegeysanaya boqolaal qof, dad caama, dad aan aqoon lahayn, dad aqoon leh. Marka haddii wixii la isku wada qabto dhow, waxaa laga yaabaa in fahamkii horta uu khaldama ayaa dhici karaysa. Waxaa muhiim ah horta yaa culimo la yidhahdaa. Ahlucilmi markay culimo yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waa dadka diinta Ilaahay yaqaana, diinta fahmay, ee haddana diintii ay fahmeen ku dhaqmaya. Ahlucilmi waxay yidhahdeen alculamaa waa kuwa fatwada iyagu ay ka soo fusho markay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tadbiiqiyaan ama ay fasiraan. Walidalika Ilahay subxaanahu wa tacaala maqaamkooda kor buu u qaaday. Ilahay wuxuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka intaasoo aayaada ama nusuusa waxaad arkaysaa inay yihiin dadkan dadka ugu qiimaha badan inay yihiin. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini, ninku wanaag la doono diintu waafajiyaa. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay alculamaa warathatu alambiyaa, culimadu waxay dhexleen ambiyada, lacag kama dhexlin laakiin diin bay ka dhexleen. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay ninkii wada mara cilmi ku raadinaya jannada ayuu maxaa waddada Ilaahay u sahlayaa. Marka culimadu waxa weeye dadka iftiinkoodii weeye, dhulka qoraxdiisii weeye, mujtamaca indhihiisii weeye, waa dadka u bayaaninaya xalaasha iyo xaaraanta kala cadaynaya weye, waa dadka wanaagga ummadda huurka iyo humaatadan ka reebaya weye. Horta haulaai hum waa dadkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhexlay. Marka horta in la sharfo oo la weyneeyo oo la qiimeeyo waxa weeyaan waa laga maarmaan. Waxaa intaa xigta culimadu darajaad bay kala leeyihiin, takhasusaad bay leeyihiin. Nin wuxuu ku takhasusay cilmiga fiqiga iyo axkaamta, mid tafsiirku ku takhasusay, mid xadiidka ku takhasusay, mid fatwaduu ku takhasusay, mid inuu wax alifuu maxaa Ilaahay siiyey, mid inuu khudbo iyo maxaa la muxaadaro iyo wacdi jeediyo Ilaahay siiyey. Marka nin walba haddana takhasus gooniya ayuu leeyahay oo ka duwan kan kaleta waxa uu bartay. Intaa marka laga soo tago, siyaasadda waxay ka mid tahay juz diinta ka mid ah. Dadku waxa laga yaaba inay siyaasad u qabaan inay kaamil ay tahay. La, siyaasaddu waxa weya sida salaadu ay qayb juska diinta ay uga mid tahay, sadaqadu qayb juska diinta ay uga mid tahay, ayay siyaasaddan waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah diinta ayay ka mid tahay. Marka diinta o dhan siyaasad maaha, siyaasad oo dhan diin maaha. Waxaa ku sii xiga dowladnimadu. Dowladdu waxa weeyaan waxay u khidmaysaa oo u shaqaysaa diinta ayay u shaqaynaysaa, waa shaqaale diinta u shaqaynaysa weya. Marka haddii sidaa ayaan isugu xirmin, waxa laga yaabaa inay ay wax badan ay hilmaamaan. Walidaalika marka qaarkood waxa laga xataa culimiyaa loo yaqaanaa. Qofka waxaa laga yaabaa aniga waxaan culimo u yaqaanaa mathalan inuu yihahdo inta aniga iyo ogol, Ama ninka caamiga culimo wuxuu u yaqaanaa inta culimo keliya isaga uu yaqaano, ama sheekhan laftiisa waxa laga yaaba inuu culimo u yaqaano inta isaga raacsan keliya oo inta kale usan culimo u aqoonin. Martaa nafteeda waxay keeni kartaa marka dhow in la yidhaahdo horta yaa culimo ah. Taa nafteeda waxa weeyaan dhibkeeda ayay leedahay. Marka intaa la isu geeyo ayaa waxaan isleeyahay wax badan ayaa saxmi kara. Inkastoo masaajishaas ka dhawaajisay aada leedahay madaxweyne walboo yimaada koox baa ku xiran. Anigu ma garanayo ninkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan filay adaa waraystay, waxaan filay meeshaan bay ahayd. Waxaa la weydiiyey aduu Damul Jadiid ka mid tahay, wuxuu yihi weligiina ma gelin, kamana mid noqonin, mana ahi. Marka ma dhabbaa in madaxweynuhu ay Damul Jadiid ay ka hoos shaqeeyaan, in Cabdiqaasim ay garab ay siiyeen, in Shariifka ay siiyeen, mise waxa weeyaan waa wax iska mala awaala? Taa nafteeda waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo ilaan si aanan qofna aan loogu xadgudbin ka baxin.
Arrinta ku saabsan yaa culumaa waa su-aal taagan waayo oo dad badani mataqaanaa ay aragtiyo kala duwan ka qabi karaan, laakiin inta aan xoogaal u nahay oo dadku dabcan muuqda, annagoo badanaa saxaafadda marka le waxaa la xukumaa waxa la sheega ayaa inta badan ayaanu ama aanu aragnana la sheegaa. Saan la soconno oon xoogaal u nahay dad wadaaddo sheeganaya oo ururo siyaasadeed oo islaamiya leh ayaa haddana hubaysan oo dhibaatada wax ka abuuraya. Miyaa la qari karaa taas? Waxaan rabnaa marka haddii sida ay sidaa wax u jiraan, miyaan eedda la sheegayo oo dad badan u qabaan inay culummada laftigooda dhibaatada jirta qayb ka tahay? Haye Sheekh Suul.
Bismillah. Nacam, markii la fiiriyo afkaarta fikirka oo ama tatarufka ama xagjirnimada markii laga hadlo, abaabulkeeda culamada daraf waa ka naqon karaan xaqiiqat in dhinac laga fiiriyo. Maxaa yeelay saan sheegnay diinta waa lagu dadka dhan ayaa hal mar baraarug ku dhacay. Baraarugaas marka wuxuu keenay lagama meel dayanin xaqiiqatan, waa in la qira qofka ictiraaf in culamada ay sameeyaan. Lagama meel dayanin in dhalinyaradaas oo diintaas kusoo baraarugtay in la weeleeyo ma suuro gelin, laakiin diin baa lagu shubay oo xataa mararka qaarkood aayadaha qaarkood nusuusta markii la fasirayo waxaa la dhahay ninkaa diinta ku xukumin, waman lam yaxkum bima anzala Allah fahuwa ulaika hum kaafiruun, aayadahaas ayaa la akhriyey. Midda kalena waxay tahay ayadoo aan barnaamij la dejinin culammada markuu ninka caalimka ah wax baxbixinaya wuxuu ku leeyahay ummaddan ma hagaagayso, Soomaaliya ma hagaagayso, islaamka ma hagaagayo iyadoo diinta laysku dhaqin. Laakiin dhalinyarada looma sheegin diinta laysku dhaqaysay tahay. Waa qaladaad oo loo baahan yahay in loo sheego. Maxaa yeelay qofka markaad jumlo isku xiran aad siisid, aad tiraahid diinta waa lagu dhaqmaa, marka nin uu xag jira imaanayo diinta dhan u arkay in gacan la gooyo, in qor la jaro, inay diinta dhan ay tahay xuduud in la dabaqa kaliya, diinta dhan inay tahay xuduud, diinta waa ballaaran tahay. Siyaasaddan waa qayb diinta kamid ah siduu sheekhi uu sheegay. Marka in laga dhigay oo ay fasirin culimmadii ama ay barnaamij ay la imaanin oo ah barnaamij habaysan oo ah diinta aan dhahayn ha lagu dhaqmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta 10 sano siba uu soo dhaqmo Madiina, Maka markuu joogay, markuu Madiina yimid qayb kale u dhaqay, qaybahaas oo dhan iyo tadarujkeedii lama qaadanin. Dad oo muslimiin ah in marka dambe la yidhahdo ayaga muslim ah diintaba laga saaro. Marka dhinacaas qayb waa ka naqan karaa, laakiin markaad tiraahid arrinta oo aragtida u baahan waxay tahay war dadka culammada hadda sheekha u sharxay oo culammada la dhahayo involved ma ku yihiin, raad ma ku leeyihiin siyaasadda? Maya, intaan aragno ma arag. Laakiin way jiraan dadka ka ag dhow oo ama oo saan sheegnay baraarugaa dhacay. Nin kastoo baraarug ugu dhacay inuu shantiisa salaad tukado in la dhaho culamo way waa adag tahay, laakiin la dhaho dad fikrad hay, dad fikrad waa yeelan karaan, laakiin in heerka culamo la gaarsiiyo culamada asaa ah. Tan labaad oo culamada lagu eedeyn kara waxay tahay culamada mubaadara ma laha intaan aragno culamada Soomaaliyeed, khaasatan markaan Soomaaliya ka hadlayno, laakiin falka ayay dhacdo ayay la fal galaan. Arrinaa dhacayso arrintaasaa lagu yaraa, waxaa la leeyahay culamada ah hadda loo baahan yahay. Waa tii hore oo lagu haayay intay siyaasadda soo gelin, markii cunug dhashaa culamada la wici jiray, markii yaasiima la akhrinayo culamada la wici, dadka culamada la wici jiray. Haddana waxaa la rabaa markii arrinta ay qasanto oo qori la qaatin yira culamada aawe. Marka culamada waxaan qabaa waa la adeegsadoha weli, laakiin ayaga weli maamulka ma galan. Walidaalika culamada waxaa laga doonayaa inay ayaga ay tustaan mubaadarada ay gacanta ku dhigaan si ay aan loo maxaa yeelay siyaasadda aad arkaysa waa daraf badan tahay.
Meeshay ka dumaysa oo Soomaaliyana culamo kaligeed maaha, meelo badanay ka duntaa oo xataa ahaat arrimo cawaamil khaarijiya, arrimo dibadda, xataa faragelin dibadeeda jira. Arrimahaas oo dhan marka haddii aan ummadda isku duubnaanin ee culammada hoggaan ka dhiganin, arrintaas ma soo gorayso. Ninka oo siyaasigaana laba hoggaan halkan taal. Culammadana waxay hoggaan u yihiin shacbiga, diin ahaan ay hoggaan ugu yihiin, waxay weydiiyaan, ayagay la tashtaan, ayagay darska, ayagaa hoggaan u ah. Hoggaan siyaasadeedna waa jira. Marka halkaas waxaa moodaa laba hoggaanaa jirto. Marka labada hoggaan, qolada siyaasiyiinta ma ogol yihiin hoggaanka inay kusoo diraan? Marka in lees kaashado, culamadaasna ma ogol yihiin hoggaankan laftigiisa in lagala qayb qaato? Maxaa yeele hoggaanka diinta wuxuu u baahan yahay siyaasa, u baahan yahay laftigiisa. Hadduu siyaasa wadanin, diinta kaligeed ma soconayso. Haddii siyaasadan ay diin wadanin, ma soconayso. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam heer wuxuu gaaray inuu waaqaca ogaado, uu yidhaaho Xabasha, Madiina iyo Xabasha halkay isku jiraan iyo Etoobiya waa kala fog yihiin, laakiin bilaada Xabasha wuxuu yidhi nabiga malik ayaa jiro oo caadil oo dadka diin lagu dhumi karin. Halkoo ka keenay? Siyaasa ka keenay. Marka oo ah inuu la socdo aafaaqiisa wax ka dhacay. Marka ninka caalimka asaan doo ogeyn agaarkiisa wax ka dhacayo, uu rabo le inuu kitaabkiisa u fadhiyin, wax ma keenayo. Kan siyaasiga hadduu wadaadka iska fogeeyo, yidhaha suldada isna ka fogow, wax ma keenayo. Marka eedda culamo kale imade waa la wada leeyahay.
Hadalka amaba dooda waxaa ka muuqata in aan qofka culummadaaba aan la isla fahamsaneyn. Sheekh Cabdibaasid, yaa culumaa?
Yaa culimaa, diintu waa ku caddahay. Oo culimada sidaan sheegnay waa dadka diinta Ilaahay bartay, fiqiga bartay, haddana ku dhaqmaya. Sifaadkooda waxa weeyaan in Ilaahay ka cabsadaan, sifaadkooda waxa weeyaan inay tawaaduc leeyihiin, sifaadkooda waxaa ka mid a inay ummadda u dhimriyaan, sifaadkooda waxaa ka mid a inay wanaagga sheegaan, sifaadkooda waxaa ka mid a inay xumaatida reebaan, sifaadkooda waxaa ka mid a inay fasaadka celiyaan, sifaadkooda waxaa ka mid a mathalan fi qowli illahi caza wajala, Ilahay markuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Markaad u noqono tafaasiirta ahlucilmigu, ulil amri ahlucilmigu yaa loola jeeda? Adiicu llaha waa la gartay, waa Alle. Adiicu rasuula nabiga alayh isalaatu wasalaam weeye. Ulil amriga yaa loola jeedaa? Rag badan oo saxaabada ka mid ah, Cabdullahi ibn Cabaas uu weeyahay, waxay leeyihiin: alculamaa hum alumaraa. Ulul amriga la sheegayo waxa weeyaan waa culimada. Waxayna daliishadanaya oy leeyihiin: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastamiduuna minhum. Marka qofka istinbaadka la soo baxay waa ninka ahlu cilmiga, nin jaahila istinbaad ma la soo bixi karo. Waxaa loola jeedaa ninka la adeecayo waa culimada weeye. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in nin aan aqoon diimeed lahayn inuu xaakim noqdo, ummadda hogaamiye u noqdo, madaxweyne noqdo, amiir noqdo, wax doq u noqdo. Waxay yihahdeen haddii xilkii uu ka bixi karo wax dhibaato oo ku jira ma leh, laakiin waa inuu culimada ka amar qaataa. Waxay yidhahdeen xukaamta ama madaxdu caamaday xukumaan, culimaduna xaakimkuu xukumaa. Ana ninkan xaakimkaa dhexduu taagan yahay, isaga caamadu madax u yahay, isagana waxaa ka sarreeya culimada. Waa inuu culimada ka amar qaataa, sababto culimadu waxay ku hagayaan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka culimada xaggeeda dacfi uu ka yimaado oo tafaraaruq xaggooda uu ka yimaado oo iyagu ay wada jiri waayaan ama iyagu ay damcaan waxa ninka xaakimka jeebkiisa ku jira, xaakimka waa ku farxaya. Marka wuxuu leeyahay waa fursadeydii wey culimadu inay kala dhaqaaqaan oo ay guruubyo noqdaan, oo markuu rabo guruubku rabo ku adeegto, kuu rabo uu ceyriyo. Hadhow marka waxa weeyaan jawiga asaa mas-uulka ah, sababto waxa culimo uma taalo. Marka waxaan qabaa marka culimo waxaa ah mathalan Soomaaliya islaamku wuxuu soo gaaray qarnigii koowaad ku dhowaad, sababtoo magaalada Muqdisho waxaa laga helay laba qabri oo la aasay 102, 105 hijiriya, laba gabdhood oo macruufa, qiso macruufa weye. Soomaalida laga soo bilaabo ilaa maalinta ilaa maanta culimay leeyihiin. Culimaduna cilmiguna waa nisbi. Nin markuu qofku maxaa la tubo la gelin maayo, la oran maayo cilmigiisa waxa weyaan intaasuu joogaa, laakiin waa wax nisbiya weye. Ninka tuulada ugu daraysa Soomaaliya jooga ee safiiru salaad yaqaana oo xaafadda 50 qof ay deganta tuulada, asaa culimo u ah. Ninka maxaa lalahay kitaabka ku xiga yaqaana, meesha asaga uu u cilmi badan yahay, asaa caalim u ah. Marka culimada Soomaaliyeed marka yay yihiin duruqada suufiyad culimay leeyihiin, dad culimo waaweyn bay leeyihiin, xarakaadka islaamiga maanta jira culimay leeyihiin. Marka kanna waa inuu ictiraafaa inay culimo kale ay jirto isaga aan ahayn, kanna waa inuu ogolaado inay culimo kaleto iyaga ay ahayn.
Iyagoo ay jiro khilaaf uu jiro oo waxyaalo badan la isku khilaafi karo, laakiin dadka muslimiinta ama Soomaalida culimadooda ama waxay doona ha noqdeena, waxaan qabaa 99% inay iswaafaqsan yihiin, sababtoo waxdaaniyada Ilahay bay isku waafaqsan yihiin, Nabiga alay slam bay isku waafaqsan yihiin, qibladay isku waafaqsan yihiin, qur-aankay isku waafaqsan yihiin, xalaashay isku waafaqsan yihiin, xaaraamta bay isku waafaqsan yihiin. Marka haddii ay intaa ka wada shaqayn lahaayeen, waxaan qabaa dhibaatadu inay dhammaan lahayd. Imaam Shaafici sheekhiisi Maalik masaa'il badan buu ku khilaafay, bacdalka isku wada dukanayeen. Bacdama maanta laga yaabo laba gruub inay laba masaajid ay leedahay, laba kooxood inay islaami ay dhici karayso. Marka khilaafkan marka maaha khilaaf diimeed, maaha, waa khilaaf dana shaksiya iyo umuuro ku tacalluqa. Marka waxaan qabaa hadday culimada Soomaaliyeed iyadu hoggaan ay lahaan lahayd, hadday iyadu majlis lahaan lahayd, hadday iyadu booskii laga rabay ay istaagi lahayd, wax badan baa u hagaagi lahaa.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan fikradaha iska soo horjeeda ee wadaadada, saan la soconno, badanaa Soomaaliya laftigeeda siyaasadda qaabka wadaadadu kaga qayb galaan laftigeeda meelo badana dadku kala duwan yihiin. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira kooxo wadaada oo hubaysan, siyaasaddana inay ka qayb galaan raba. Qaarkoodna waxay qabaan baa hubkooda waxay u haystaan fakar ka ballaaran fakarka Soomaaliya siyaasaddeedu, waa fakar caalamiya. Waxaa muuqata dadkii Soomaaliyeed laftigooda ee ku hoos noolaa meelaha ay maamulaan inay dhibaatooyin ku qabaan oo aanay aamini karin. Haddii fikradihii culummadu baaheen, nidaamka dawliga ee hadda jira na uuna awood u lahayn inuu wax ka qabto dhibaatooyinkaas, sidee xal loogu heli karaa, Sheekh Suulay?
Xulushu waxa fikir markuu yahay qor laguma xallin karo, fikirka la xallin karo. Fikirka oo dadka xagjirnimada ha ahaato ama qolooyinkan kale oo ahlu sunnada ah, fikirka islaamka qoray in nin muslim ah, nin muslim qori u qaatay ma banayn. Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu maqtuul fi nnaar, nusuusa kasoo orortay. Laakiin fikir waa la isku khilaafi karaa. Marka fikirka xal buu leeyahay, laakiin fikirka waxaa kowka waxaa saacidi kara dowladda laftigeeda hadda jirta. Fikirkaas ma saacidi kartaa oo wixii la dhahayay oo dhibaatada oo dadka ay sheeganayeen, haddii la fikirka waa in laysku kaashadaa, in fikir la bedelaa. Laakiin haddii adiga aad ninka shalay aad la dagaalsan aad mubarar ama aad jaanis aad siinaysid inuu wixii meeshiisa kusii joogo, dhibkeeda leedahay. Saas daraaddeed waxa Soomaaliya ka jira siyaasa maaha. Aniga hadda waxaan ka hadlaynaa wadaadada siyaasad ma galeen, laakiin markaad dhinac ka fiirisid, aniga waxa meesha ka jira siyaasa maaha. Maxaa yeele siyaasadda laftigeeda waxa weye waa dan guud. Siyaasadda waxa laga hadlayo waa maareyn dan guud laga hadlayo. Ma arkin aniga markii wadaad xataa laga tago, waxay Soomaaliya ku dhisan tahay dan gaaray ku dhisan tahay. Baarlamaanka qabiilu ku dhisan yahay, wasiirada qabiilay ku dhisan yihiin. Marka siyaasadeenna ayaaba siyaasad ahayn. Maxaa dhacay? Siyaasad dan guud ma jiro. Maanta ma arkaysid nin dhahayo wadan ayaan difaaca, laakiin nin kasta wuxuu leeyahay wasaaradda hebel haddii la dhiibi waayo anigu waa xanaaqaya, wasaaradda halayga bedelo, ama qabiilkayga haddii la sii waayo. Kan maamul goboleedka ahay laftigiisa wuxuu tartanka kula jira wadan kale. Maamul goboleedyada Etoobiya iyo Kenya iyo dad kale kulama jiraan tartanka, waxay kula jiraan gobolada kale. Wuxuu rabaa gobolka kale inuu duugo oo kiisa oo soo baxo, kanna wuxuu rabaa kiisa inuu duugo. Saasna waxay tahay cadowga. Marka siyaasaddii oo la dhahay dan guud ha laga hadlo, taasaa marka halkaas waxaa u baahan marka dad oo diin wax ka yaqaan halkaasay ka anfacayaan. Culamada markaan dhahayna waa loogu baahan yahay halkaas oo kale, maxaa yeele diinta iyo muwaadinimada waa la mataanaysan yihiin. Maxaa yeele diinta waxay ku amraysaa inaan wax qayaanin, dad ha qayaanin, wax ku amray. Markuu ninka eesa ku jiro wadankiisa ma qayaanayo, laakiin ninka markuu background diin oo lahayn, waxaa laga yaabaa inuu wadanka dhan gato, uu yidhaha gobolkiisa inuu yidhaha isticmaarka uu gacanta u geliyo oo gaal u ayido, uu markaas qolada kale asagoo oo kaga aarsanaya keliya. Marka maslaxa shakhsi waay, maslaxa qabiilo marka hore ku yimaada, laakiin marka dhan waxay kusoo qabaysaa maskaxda shakhsiga. Haddana qabiilka waa ku orkacsana laftigeeda, laakiin ummadii kale u kocdo. Marka waxay u baahan tahay, waxaan qabaa shacbiga in la baraarujiyo. Shacbiga dadkan oo siyaasiyiinta isku sheegayaan siyaasiyiin ma aha, waa dad dana gaar wata. Inay baraarug ay ka yeeshaan, ama xisbi ha lagu magacaabo ama magaca diin ha wato, dana gaar ayaa jirta. Laakiin waxaan qabaa waxaa ku dhow maslaxada guud ninkii oo qalfiya diiniya leh, background oo diin leh waa ku dhow yahay. Maxaa yeelay haddii diinta wax ka celinayso. Marka xuluusha waxay u baahan tahay la iska kaashado.
Waa sida siyaabo badana aragtiyad kala duwan oo u jiraan. Arrinta ku saabsan wadaadada qaarkood marka ay idaacadaha ka hadlaan, qaara qaba kasoo horjeeda dowladda dalka ka jirtoo kale, waxay qabaan in Dal dastuur lagu xukumaya aanay siyaasaddiisa ka qaybgeli karin. Arrintaasina waa dhowr jeer ay soo noqnoqotay. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta dhibaato weyn ba horta Soomaalida haysata, ama wadaad ha noqoto ama waraala ha noqoto. Waxaan filaya annagoo dhan waa isku waafaqsannahay culimada door oo aada u qiimo badan mujtamac inay kuleeyihiin oo qiimo ay kuleeyihiin. Haddana qofku marka uu hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu ra'yigiisa uu dhiiban karo, laakiin ra'yigaa isaga uu dhiibtay, maadaama nin culimo uu yahay, culimado dhan baa lagu safaya laleeyahay, maxaa ra'yiga culimada wada qabto. Waxaana laga yaabaa inuu ra'yi isaga khaas u yahay, asaga uu qabo oo uusan cidno kala tashanin oona cidno kala heshiinin, inuu intuu soo bandhigo haddana dadkao dhan burushka la wada miyo culimada wada qabto. Waxa horta fiican in la fahmo war dastuurka kan iyo waxa aad ka hadlayso iyo waxa aad sheegayso ma isleeyihiin. Aniga intaan ogahay, ma aqaan haddii hadda wax laga bedelay dastuurka Soomaaliya. Dastuur macnaheed waxaa loola jeedaa tandiima xayaati annaasi fi lbalad, salaada, soonka, xajka, calaaqaadka ninka inaadis ka dhexaysa, awlaadiis ka dhexaysa, Ilaah baa taqriiriyey, cidna uma baahna inay mar labaad wax u sheegto. Laakiin in dowlad madaxweynaha sida loo dooran lahaa qur-aan kuma yaalo, ra-iisul wasaaraha siduu dowlad u dhisi lahaa qur-aan kuma yaalo, xafiisyadu siday u shaqeyn lahayn qur-aan kuma yaalo. Tan waxaa la yidhahdaa waa lawaaix tandiimiya. Waxaasna waraaqahaas dadku tacriifka loo bixiyey dastuura, haddii uusan shareecada uusan ka hor imaanaynin, laakiin xayaatadii nolosha ummadda uu hagaajinayo, diin ahaan wax dhibaato ku jira male. Waxa daran oo keliya in lawaaixdaasi ama waxaa la qoray ay ku qoran yihiin wax diinta diidan. Lakiin dastuurka Soomaaliya intaan ogahay waxaa ku qoran qodobka labaad, wuxuu leeyahay wax walba oo shareecada islaamka khilaafsan waxba kama jiraan. Haddii xataa lagu qoro qodobka 100aad lagu qoro, qodobka labaad baa beeninaya, wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Marka hortaas inay siyaasa sharciya macnaheedu waxa weeyaan ummaddan in la hago, waddo wanaagsan lagu hago, diintooda lagu hago, khayrka loo horseedo, sharta laga yareeyo, wanaaggana loo badiyo. Taa waxa weyan waa muhiim. Marka xataa mujtamaca Soomaaliga takhasusaadka cilmiga aad buu noogu yaryahay, ilan mogtahay hadduu qofku wuxuu doono uu sheegto, hadduu qofku doono wuxuu yiraahdo uu yiraahdo, cid dabagelaysa oo odhanaysa war waxa aad ku hadashay waa sax ama khalad ayaan jirin, hay-ad sharcigo qofkii uu maraya uusan jirin, xafiis dabagal ahoo maxaa lalahay shahaadooyinkii dadku waxa ay sheeganayaan ayaan jirin. Qofka ibni aadamkaa laba wado ayuu wax ku bartaa. Qofku inuu nin sheekho macruufa la yaqaano uu wax ka soo bartay. Soomaaliya meel walba rag culimaha jooga oo fiqiga dadka bari jiray oo tafsiirka dadka bari oo macruufa, hadduu ku yidhahdo sheekh fulaan baan ardaydiisii ahaa, waxa weya khalaas weeye, waa dhamaad, warqadiisa waa shahaadadiisa waa wataa. Haddii la waayo waa inuu machad sharciga uu soo maray, ama Soomaaliya haka ictiraaf ha ka noqdo ama adduunka ha ka ictiraafsanado, waa inuu wataa. Haddii labadiiba ayan jirin, marka qofku wuxuu doonana uu sheegto, ilan mogta hadda zayga iyo dharka wuxuu noqday maxaa suuqu yaalla, qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Hadhowna marka wixii uu sheego dadkao dhan burushka la wada mariyo, wax ka daba hadana ayan jirin. Waxaan qabaa dhibaatada culimada ayaa mas-uulka ah, waayo iyaga ayaa noqon waaye oo samaysan waaye hay-ad iyaga matisha oo aan dowladda ku xirnayn oo nidaamka ku xirnayn oo mustaqila, si ay u ilaaliyaan waxa weeyaan dadnimadooda iyo cilmigooda iyo diintooda u ilaaliyaan. Ahlucilmigu waxay leeyihin culimadu waa saddex qaybood: caalimu lmilla wa caalimu lumma wa caalim dawla. Caalim lumma waxaa loola jeedaa caamadu sheekh u yahay, waxbaan haleeyey, xataa wixii xoogaa shilmaad buu ka qaadanaya, wuxuu u fitiyoonaya waxaan xaqiiqo ahayn. Suuqa maxaa lalahay yuu ka shurubshubtaa, laa qiimata lahu, amase maxaa lalahay qiime uguma jirto inuu nasuusta iyo shareecada uu ilaaliyo, shilmaadkiisa u daran. Waxay yidhahdeen midna waa caalim dawla, dowladda iyo maxaa la xaakimka iyo madaxweynuhu shah lacba. Marka hadday maanta wax keenaan, beri aayad qur'aan buu soo daliilinaya, hadday beri wax diidaan, aayad kale qur'aan buu soo daliilinaya. Macnaha wuxuu ku xiran yahay keliya maxaa la xaakimka. Caalimka saddexaad waa caalim almilla, isagu dowladda shaqo kuma leh, shacbna shaqo kuma leh. Wuxuu fiiriyaa Ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisi muxuu yidhi, wuxuu Ilaahay yirayna waa yiri, wuxuu Rabbi rasul alay salatu salaam yirina in la raaco waajiba waayo. Wixii intaa ka soo horay, ama dowlad ha xanaaqdo ama shacab ha xanaaqo ama qaraabihiis ha xanaaqdo, xisaab uguma jirto. Wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu raali geliyo. Marka haddii marka culimada laftoodu ay doorka ay kasoo bixi waayaan oo iyagoo maqaamkii loo baahnaa ay Ilaahay ugu talagalay ay istaagi waayaan, meeshii loogu talagalay ay istaagi waayaan, de hadhow wixii la hadleeyo de magacooda lagu hadlaynaya, haddana waxaa laga yaaba inay dhibaato ay timaado. Marka dadkan hadda mathalan madaxweyneyaasha iyo keyrkooda lamid a maanta lagu sheegay inay dhex joogaan, Anu haddii maanta ay taladeeda qaadan lahaayeen, maanta haddaa anu taladeeda qaadan lahayn, waxaan oran lahaa: war madaxweynaha ma soo saarteen? Haa, idinku yaan laydin arkin. Madaxweynew shaqey, rag baan keensanaynaa oo anaga aanan xisaab ku jirin aan ku shaq. Adugu ma waxaad rabtaa waddankan inaad 40 sano xukunto, mise waxaad rabtaa inaad 40 sano xukunto? Waxaan rabaa inaan 40 sano xukumo. Haddaan 40 sano xukumo rabo, waa inaanan banaanka laygu arkin, waa inaan dhuuntaa, ummadda wanaag u horkaca, khayrka sameeya, rag ummaddu ayaan ka didaynin aan keena, aan ku shaqaystaa. Hadha ummaddu waxay leeyihin: wallahi ninkaan ragga ka dambeeya nin akhyaaro waay, beris wax codkii soodkay helayaan. Laakiin haddii aad u muuqato in problem iyo dhibaato, te mashaakilkeeday leedahay. Walidaalika dhibaatooyinka hadda dhacaya, waxyaalaha loo xalin lahay matalan waxaa ka mid ah, matalan hadda idaacadaha iyo wax dad badan baa wasiira laga qayliya. Anuu xumaatina ku sheegi maayo, wanaagna ku sheegi, waxba kama aqaano. Ilan mogta qof waxaa fiican markaad wax ka sheegayso inaad og tahay dad Soomaaliya oo walaalaheena oo qiimo badan oo wanaag leh, laga yaaba in lagu been abuurtay baa dhici karaysa. Kaba soo qaad nin ikhyaara oo la yaqaano wanaag badan baa wasiir laga dhigay, waa la buuqay, dowladdii waa buuqday ama shacabkii baa buuqay. Madaxweynaha maxaa la haboon? Waxaan filaya qisa Cumar radi Allahu canhu ardaahu ay dhacday baan tusaale usoo qaadanaya. Cumar ibn Khadaab amiir almuminiin buu ahaa. Ciraaq baa waxaa xukumi jiray gobernatorka ahaa Sacd bin Abi Waqaas. Sacd bin Abi Waqaas waa cashar mubashiriin, waa raggii jannada loogu bishaareeyey. Haddana Nabi alay salam abtigii buu ahaa. Niman baa afminshaar baa kasoo dacwooday. Waxaa la yidhi Sacad balaaya laga soo abuufay. Waxaa la yidhi faraaqa Cumar loo keenay dacwa. Cumar ninkaan nin akhyaar weeye, nin sahlan maaha, shaqada lagama ceyrin karo markiiba. Guddi buu diray, nin la yihahdo Maxamed ibn Maslama la yidhaahdo oo xaqiiqa raadisa. Ciraaq dhan bay mareen, masaajidaday tageen, xaafadahay tageen, guryahay soo mareen. Waxay warseen: war ninkaan maxaa lagu haystaa? Cid wax ku sheegata waa la waayey, ilaa hal masaajid oo nin intuu istaagay yidhi been afuufay. Sacad wuxuu ahaa nin Ilaahay maxaa ducadiisa, ninkuu habaaro, ninkuu u duceeyo Ilahay u aqbalo, aad u qiimo badan buu ahaa. Ilahay wuxuu ninka kan hadduu been iyo xaaraan uu sheegay, wuxuu yihi cimrigiisana dheeray, fidnana u bandhig. Ninkii habaarkii baa ku dhacay, isagoo 80 jira oo indhahu dhaceen buu intuu wadada istaago gabdhaha yararka uu qaruufanaya. Markaasi balaaya kugu dhacday, nin weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu nin saalix ay habaaray buu yidhi, nin habaaran baan ahay. Cumar waxaa loo keenay Sacad bin Abi Waqaas inuusan wax dembiya, wax eeda uusan lahayn. Haddana shaqadii buu ka qaaday. Muxuu ka qaaday? Meeshaan ra'yulcaankii baa kacay, ninkan waa nin akhyaara, haddana mujtamacii waa la kiciyey, buuq baa jira, buuqaas waxaa la rabaa in la damiyo. Cumar radi allahu anhu waa u yeeray, wuxuu yihi kaali Madiine kusoo noqo, xilkii ninka lagu magacaabay. Maalintii Cumar uu dhimanayey wuxuu dardaarmay, yiri Sacad, wuxuu yihi mas-uuliyaddii xilka uguma aanan qaadin inuu nin xun u yahay. Haddii maanta wuxuu muslimiintoo dhan madaxweyne u noqdo, amiir u noqdo, xilkan waa istaahilaa. Haddii uusan noqonna ninkii gadaashay madaxa noqda buri Sacad mustashaar ha ka dhigto. Marka xataa madaxweynaha naftiisa markuu arko buuqan oo kaleeto, waxaa qiimo badan inuu war akhyaar idinka ma leexan weyden, anaa idin leexinaya. Muhiim jiddan waaye si mujtamac iyo raayulaanka loo ilaaliyo. Marka dhibaatadan haysta waxay tahay, Cawilow, hadde nin walba wuxuu doontuu sheegtay. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa ninku markuu madaxweyne uu noqdo nin walbaa sheegto, xataa kii aan saaxiib lahayn waa madaxweynehan saaxiib lahay, kii aan maxaa la u tagi jiray wuxuu madaxweynaha u taga. Marka waxaa laga yaabaa boqolaan aan madaxweynuhu xiriir lalahayn inay mujtamac ay ku abuuraan, inay yidhahdaan madaxweynahan saaxiib lahay, madaxweynahan kaa dhowahay, xafiiskiisaan joogaa. Hadhow intuu waxleeyo la yihahdo madaxweynaha mas-uulka. Marka caawa haddaan fursad u hayo inaan madaxweyne Xasan la kulmo, waxbaan u sheegi lahaa, laakiin duruufta isaamixi mayso.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Sheekh Cabdibaasid. Sidaan la soconno, dowlado ayaa dalka isbabedelayay. Dowladihii ugu dambeeyey aragtiyada dadku qabaan qaabka wadaadada iyo sida wax looga sheegayo waa saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Sida muuqata, culummadu dooray ku lahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Dowladda hadda dalka ka jirta, mudnaantii culummada ama roolkii culummadu lahaayeen ama kaalintoodii ma ku haystaan nidaamka dowliga, mise dadku beelaha kaliya ka yimaadaan? Haye, Sheekh Usuuli.
Nacam, dadka beelaha ka yimaadaan kuma haystaan xaqiiqatan. Waana sheegay nidaamka Soomaaliya ka dhigsan nidaam oo waxa weeye aan siyaasa xataa la dhihi karin, maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay dhacid iyo boob iyo nin kasta inuu dan guud ma jirto ummad ka dhexayso sidaad arkaysid. Walidaalika culimmada markaan oo kale waxay ahayd inay ayaga dadku isku keenaan, laakiin aniga ma qabo xataa haddii culamo oo haddii lala jeedo sidii beelihii oo kale iyagana beel laga dhigayo culamada, aad dhehaysid maxaa wasiir loo siiya culamada, Xal ma aha kaha oo culamada hadda wasiir uma baahno, laakiin waxay u baahan yihiin majlis inay samaystaan, majliskaas oo istishaara ah, oo siduu hadda Sheekh uu sheegay dad aan dowladda aan ka tirsaneen oo majlis oo culamo ah oo isla markaasna arrintii la bixin waayey ee ummadda u dhagaa. Culamadaasna inay naqan culama suldada u shaqeeya laftigooda oo waxay iga tawjiihisa loo yeeray, sidii qolooyinka Masar markii inqilaabka la sameynaya askarta ee culamo dhinacaas soo fariisatay inay naqanin ee dad xaqa sheegi kara ay naqdaan. Marka meelaha hadda lagu tuhmayo Soomaaliya la dhahayo culamaha hataa waa wasaaradda diinta iyo garsoorkii markii la fiiriyo maxaa culum lagu dhiibi waayo. Laakiin aniga misdhahayo xataa nin Sheekh ah haddii loo dhiibo, hadduu systemka dhan qaldan yahay, hal nin Sheekh wax bedeli karo. Ummadda Soomaaliyeed systemka dhanaa ka qaldan. Dad oo meel fog wax ka arka maa, nin kasta wuxuu rabaa tuuladiisa, qabiilkiisa, reerkiisa, dan gaar ayaa la socoto, dan guudna ma aha. Cawaamil khaarijiya oo dowladda shisheeyna arrintaas darafay ka yihiin. Maxaa yeele ninka markuu xataa madaxweynaha la eedeeya hata la dhahay maxaa wax uu qabo waaye, ama madaxweyne kasta waa eedeynaa. Ani waxaan qabaa madaxweynaha cilada maaha, shacabka weye. Haddii shacab uu helo uu ku dagaal tago, nin kastoo loo dhiibo waxa weye waa iska dhici karaa. Laakiin lilasaf cadowgiya hadda shacab haasto, madaxweynihii asaa kaligiis ah. Cadowga waxay dhahayaan haddii uu maanta uu madaxweyne isdagaalaan uu yidhaha waddanka iga baxa, xataa hadduu yidhaha ciidamada iga baxa, hadduu yidhaha nin in adeerkiisa soo baxay dhahayo ka tirid ninkan anaa soo koraya meesha ciidamadan meesha ku joogaysaa. Marka jaanibka kale ayaa tabarhaas. Marka doorka culamada halkaasa loogu baahan marka inay dadka ay baraarujiyaan saxwada in loo soo jihiyo ummadda, in wax laga saxo, aan lagu mashquulin koox hebel waay iyo Dama Jadiid wey, afar qof iyo oo dowladda gashay oo wadaad ah. Ani waxaan qabaa 30-ka wasiir inay ama 60-ka wasiir inay dad background wadaad yihiin ka qiimo badan, maxaa yeelay khiyaano ma lagu tuhmayo. Laakiin anaga hadda waxaa ceeb naga dhacay, jaanib kale naga adkaadaba, ninka wadaadka lagu tuhmo ayaa sidii reer galbeedka iyo sidii rabeen ama dada u shaqeeya. Dabcan website-yadan dhan dhisan waxay ku dhisan yihiin ma naqaan, anaga qabiila ku eedeynaa, laakiin tuu sheeg waayo waxbaa la furaya, waxbaa la furaya. Qofkan haddii wax loogu celceliyo loogu celceliyo waxay noqonaysaa heer un la yidhaaho qofka wadaadba meesha laga ilaaliyo. Waxaa soo socota marka Sheekh Shariif wadaad uu ahaa, madaxweyne uu ahaa, Xasan waxaa ka dhow taqriirka hadda waxaa ku jirtay Cabdiqaasim sidoo kale. Waxaa soo socota marka in la yidhaaho reer galbeedka balenay wataana arkaa aniga wallahi meesha wadaadka laga dheereeyo. Walidaalika waxaan leeyahay wadaadkana waxaa keentay in laga dheereeyo kursigu hal mar ku booday. Kursigan wuxuu u baahan yahay tababar iyo wuxuu u baahan yahay fiiri nin wadaad ah iyo nin aqoon leh oo siyaasad leh. Ninka aqoonka siyaasadda in loo dhiibo oo wadaadka gadaal ka taagnaado oo yidhaaho siduu sheegay gadaal ay wax ka hagaan. Laakiin haddii kursiga wadaadka hore ka koro waxay noqonaysaa tan uu keento waa marka wadaad ah laga saaro. Marka aniga waxaan qabaa silsila socoto oo loogu talagalay in meesha wadaad laga dhigo. Maxaa yeelay afar wadaad, wadaadadii Ikhwaan Muslimiinka markay qabsadeen Masar ayaa waxaa la yidhi afar wasiira ku jirta, dhowr wasiir, 30 wasiir dhowr iyagoo ah, markaas akhwanata dowla la yidhi. Waa nafsa shay Dama Jadiid afar qof wey, ma naqaan, ma aqaan, culamo ma aha, waa ka dad diin u background lahaynayiina waa dhici kartaa. Laakiin hadda dad aan dhahayn oo culamo waay oo masaajid fariisto did dirsi aqrinaya ma afartaas ayaa waxaa la leeyahay marka 30 wasiir dhan laga soo soocay. Marka mawjaa socoto, mawjadaas anagana yaa ku katmoodi. Laakiin culamada waxaa laga rabaa mawjadaas ma arki karna anagoo banaanka taagan inaan isku tagno, ma dhihi karna annaga weli waxaan isku haysanaa mawliidka iyo waxaan isku haysanaa iyo koox hebel, fariiqayga ma aha iyo kooxdan kalama soo geline, wadankana faro ka baxaya. Culamada inay sagata yidhaahaan tolka nin kasta tol buu ka dhashay, uu yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam safaroo diray oo qabaa'ilka u diray, in culammada saas oo kale qabaa'ilkooda ay galaan ay yidhaahaan war qabiilkan oo gobolka inuu uu rabo inuu uu yidhaa intay Soomaaliya ku juri lahayd cadowga loo dhiibo ku dagaalamayo, ama kan dhahayo intii ninkan kale iska dhiciyo, inay yidhahaan waxaan waa diin aan qabaa. Marka culamada doorkooda maaha inay hata kursi koraan, laakiin waxay tahay inay dadka tawjiihiyaan.
Aadaa umahadsantahay Sheekh Sool. Waa idiin soo laabanayaa, dad badan oo aqoon-yahanaa joogayo. Su-aasha koowaad waxaan siinaa ninka odaga, magacaaga marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad ba umahadsantay Cawiil, adiga bahda TV-ga Universal iyo culummada iyo asxaabta halka fadhiya, dhammaan daawadayaasha barnaamijka. Magacayga waxaa la yahay Maxamed Sheekh Aadam. Waxaan rabaa inaan wax yar oo tacliiq iyo su-aal israacsado.
Haye.
Tacliiq koowaad, mawduuca wuxuu ahaa magaciisa diinta iyo siyaasadda. Innaga diinteena Islaamku waxa weeyaan iyo siyaasaddu isma diidaan, oo waxa weeyaan siyaasaddu waa qayb ka mid a diinta sidii culummadu ay sheegeen. Siyaasadda macnaheedana waa xukun dadka la xukumo oo la maamulo oo la nidaamiyo, waana sidii ambiyadu ay ahayd oo nabigu wuxuu noo sheegay reer Banu Israa'iil kaana tasusuhum alambiya, ambiyada ayaa xukumi jirtay. Marka innaga nabiga kadib nebi ma jiro, culummada meesha joogta. Marka culummadu iyagaa ma taqaannaa dadkii xukumaya, marka iyagaa ugu habboon inay xukumaan. Haddayna iyaga ahayna kan xukuumadda inuu iyagii wixii ra'yiga diinta iyo suka qabo. Marka midaas waa mid u baahan inay ummaddeena Soomaaliyeed ay ogaadaan.
Ogaato.
Oo diinta iyo siyaasaddu inay isdiidaynin, ayna dhacaynin, in shaksiga iyo diintana inay kala duwan yihiin, oo shaksigu hadduu isagu khaldamo inaan diinta lagu xambaaraynin hadduu wato xataa magaca diinta, inay mataqaanaa middaas ay noqoto midda cad. Midda aan rabo inaan weydiiyo oon isleeyahay, dhibaatadan hadda Soomaaliya ka jirta ee ka timid dhanka wadaadada way keeni kartaa, oo su-aalahaan aan rabo inaan culummada miyayna habbooneyn markaan dib u fiirino 80-miyadii inta aysan dhicin dowladdii Siyaad Barre, waxaad arkaysay in ay ku badnayd masaajidda in lagu dagaalamo, oo lagu dagaalamo salaada faatixada kor akhri u akhrin maayo, salaada subax qunuud iyo qunuudi maayo, mawliid baan mataqaanaa samaysanay samaysan maayo. Fikirkii nooca ahaa ee waagaas dowladdu ay jirtay masaajidda lagu dagaalamaya seefaha iyo burarka, markuu burburku yimidna kadib keenay in gacanka hadal u yimaado, hub uu qaado, miyuusan sabab u ahayn in uu mataqaanaa walwalka fikirka ee xagga diiniga ama culummada xaggeeda ama ururadii diiniga ka yimid ee ummadda ku abuuray oo loo baahnayn in la saxo wixii khaldamay ee hore iyo meeshu khalad ka yimid in la taabto oo mataqaanaa la ictiraafo?
Aada maadsantahay. Su-aashaada kale.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam, ama bacd. Magacayga waa Axmed Daawud Maxamed. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonahna, Soomaalida waa dad muslimiin ah, islaamkoodana wuxuu soo bilowday qarniga koowaad, bal waxaa la sheegaaba inay dadkii hijradii inay Soomaaliya ay soo gaareen. Run ahaantii, ilaa waqtigaas ilaa hadda dad culimo ayaa Soomaaliya soo hogaami jiray. Dadka waxay ka dambeeyeen culummada ayay ka dambeeyeen. Waxaa su-aal mudan, sidaa wada ogsoona, saxwa islaamiya Soomaaliya waxay soo gaartay khamsiinaadkii. Markay soo gaartay saxwa islaamiya, waa baraarug islaamka, marka ayaa waxaa laga yaabaa inuu khilaafaadka mareeshaas ka bilowday, markii ay kala baxeen xarakaad islaamiya u kala baxeen oo magacyaal kala duwan ay samaysteen ayaa waxay bilaabatay. Kadibna ay ka hadleen siyaasadda, ay ka hadleen ayagoo aysan daraaseynin siyaasadda ka jirta markaa Soomaaliya ku socota, aysan daraaseynin ay siyaasadda ka hadleen. Waxay dhacday marka inay dowladdii xoogaa ay khilaafaan, iyadoo meesha ay ku jirto dad culimo ah, wasaarada ka mid tahay, dad culamo ay ka mid yihiin. Marka ay sababtay xarakaad islaamiya dhexdooda inay isdagaalaan, dhallinyaradii qoryo loo dhiibo. Miyaysan habbooneyn in magacii lagu magacaabayo saxwa islaamiya, baraarug islaamka ah, ee meesha ay ka baxday ee naqatay dadkii ardaydii ahaa masaajidada ku jiray oo waxbaranayay oo qalinka haystay oo kitaabaha akhrisanayay, qori loo dhiiba ama seef loo dhiiba ama garuun waxba loo dhiiba, oo ay meesha ka baxday baraarug islaamka ka baxday ee timid baraaruga sida qofka ardayga u dagaalami lahay? Taana waxaa sababay dadkii culummadii markaa ay isku tilmaamayay inay saxwa islaamiya hogaamisa. Marka soo meesha ka bixi ma karta inay culummo lagu tilmaamo inay ayagay madax ka yihiin inay Soomaaliya halkan soo gaarta maanta oo la dhaho culummada dhan la aflagaadeeyo? Waxaa su-aal badan ayaa jira, insha Allahu tacaala. Taa ayaan magu magacaabi karnaa culum, magu magacaabi karnaa, maadaama ayaga u hogaamiyeen inay ardadii qori u dhiibaan ee qalinkii kitaabihii ay ka qaateen, ay ka qaadeen? Maanta waxaa la sheegayaa masaajidadii waxay la buuxi jireen arday, laakiin maanta masaajidadii way yaraatay, dadkii way baxeen, qoryo ayay wada qaateen ardadii. Marka baarak Allah.
Aadaa mahadsan tahay. Su-aasha hore, Maxamed, haye
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Maxamed waa iga fakatay aniga maanta. Waxaan filayaa annagu haddaan labadan su-aal, waxaan filaya waxbaan qoray, laakiin waan annaga horta Soomaaliya waxaan nahay mujtamac mujtamacaad kale ka duwan, oo in xaqiiqdii la qiro ay waajib ay tahay. Ummadaha kaleeto oo islaamka, ama carab ha noqoto ama keyrkood ha noqoto, inta badan khilaafkooda khilaaf diini bu wey oo masaa'il la isku khilaafo. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay waxbaa noo dheer, waxbaa noo dheer. Marka khilaafkii iyadoo uu jiro, haddana wax dheeraan uu jiray, waddan burburay baanu nahay oo hadda adduunka lagu tilmaamo wadamada adduunka faylgaroobay inuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa waddanka inaan dhul ka soo qaadno oo aan istaajino. Sax, wixii hore u dhacay in las fiiriyo oo la ogaado waa laga maarmaan, si aanay mar labaad ayaan u dhicin oo aan loogu noqonin. Iyadoo haddana sida ay tahay, haddana haddaan isku mashquulino wixii dhacay, haddii mar walba la yidhaahdo ha lagu soo celceliyo, waxa laga yaabaa in hadafkii aan lahayn aanan gaari karayn. Anigu waan ogahay, khaasatan ururada islaamiga, nin walba gees buu wax ka arkaa.
Waxa laga yaaba mararka qaarkood tanaafus baa ka jira. Anugu ururada waxaan u arkaa inay yihiin dad wanaagsan oo khayr badan geystay, laakiin akhtaana ku dhacay. Haddana dhexdooda tanaafus baa ku jira. Dadku markay isu yimaadaan ninban tartan baa ku jira. Tartankaas mararka qaarkood qofku wuxuu hilmaansiiyaa walaalkiisa wanaagga uu leeyahay, wuxuu keliya uu tusaa maxaa xumaatida uu leeyahay. Walidaalika shaacirka waa tuli: wacaynu ridaa can kulli caybin kaliila wacaydu suqdi tubdi lmasaawiya. Ishii ku jecel wanaagaaga un bay aragtaa, ishii ku nacabna xumaantaada un bay aragtaa. Marka waxaan rabaa in wixii dhacay sax inaanay si aanay usoo dhicin aan ka shaqayno, laakiin aan mustaqbalka aan fiirino oo ay culimmadu isu yimaadaan oo wadaadadu isu yimaadaan. Laakiin haddii qof baa wax laga yaaba inuu arko haddii lagu celceliyo in asaga loo dan leeyahay, sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadku way sii kala fogaanayaan. Marka waxaan rabaa in khitaabkeenu uu noqdo khitaab ummadda laisu soo dhaweynayo. Wixii dhacay waa dhaceen, ma soo noqonayaan, laakiin dhibaato dambeyay dhiceen. Ummadda see la isugu keenaa, culimada see isugu timaadaa, ururadu siday maxaa la iyaga u heshiiyaan. Walidaalika urur walba maanta diiniya, khaasatan ururada islaamiga, mid walba waa kala burburay, qaybuu ka kooban yahay. Marka in iyaga la isku soo ururiyo ayaa ka qiimo badan in maxaa la wixii horay laga hadlo. Wallahu aclam.
Aada Sheekh haye Sheekh Usuule, su-aalaha.
Nacam, way wanaagsan tahay in qaladaadka la sheego, maxaa yeelay qata'a la sheega macnaheeda ma aha qofkaas macsuum ma aha. Qofka haddii qaladkiisa qaladka la sheego, arrimaha ay sheegayaan walaalaha waa wax ka jira wey. Taariikh ahaan in loo sheego waa wanaagsan tahay. Weli waxay kasii wanaagsanaan lahayd dadka qaladka galay inay ictiraafaan, maxaa yeele alictiraaf bilkhata'a fadiila wey. Marka annaga sheegno siduu sheekha sheego, waxaa laga yaaba in lakala sii fogaado, laakiin qofka markuu asaga uu sheego, dadka qofka asaga xataa Ilaahay subxaana watacaala dadka qulubtooda waxbay isku keenaysaa. Laakiin masalada markaan Soomaalinahan annaga markaad fiirisid diinta markii lasoo galay, baraarugaas hadda diinta lagu soo galay, dadka soo gala noocyo badan ay kala yimideen. Qaar waxay kasoo galeen dhaqankii geela igoo watay lasoo galeen baraaruga, qaar igoo beerley soo galeen, qaar muyuul siyaasi igoo ah oo siyaasa ku jirto laftigooda baraaruga soo galeen. Marka waa las tawjiihiyey, dhalinyarada waa la tawjiihiyey. Xataa culammada markaas meesha kuda joogtay qaladka lama saari karo, laakiin dada muyuul ku jiray meel jaanib ay jeclaayeen u geliyeen, dagaala la galay, Kismaayo lagu galay, saliid barya lagu galay, waxyaaba badana la sameeyey oo qaladaad dhacay ogyihiin, oo mararka qaarkood xataa dhalinyarada hadda hubka haysato. Waxaan qabaa raggii markaas hogaaminayay hadday hadda ay yidhaahaan war arrimahaas waa ku qaldanay, in hadda ay kasoo bixi lahayn iyaga laftooda ay dhihi lahayn war culimada naftooda waa qirteen alictiraaf bilkhata wey, arrintaas ma wanaagsaneen inay dhahaan. Laakiin ilaa hadda dadkaas ma dhihin, iyagana waxay taagan yihiin idinka anaga shala maa saxnayn mas maanta maa qaldaneen. Marka xaqiiqa laga hadlaya taas wey. Dhowr jeer su-aalana la weydiiya anaga mar kasta. Dadka qolada kalena waxaa laga yaaba kooxaha kale iskaga faa'iidaystaan iyagana qoladaas qaladkay galeen maanta inay ku dheganaadaan, ay ku raadiyaan, ay dhahaan qoladaas maba yaa la heshii karo, iyaga waxna ka dambeeya ma aha, waxbaa dhacay, wixii dhaceen soo horta sheekha sheegayo, ayagana inay ictiraafaan wanaagsan, in la yidhaha marka maxaa xal ah oo lees fariisto. Laakiin qolada kale hadii dhufeys u gasho ee qoladan qolada u kuraadsato oo qolada kalena ay tiraaha idinka diin ma lehdiin idinka, tooda ay qarayso, tan le ujeedo, tan kale kuwan kalena ay taas ay arkaan oo cayn oo rida ay naqanin, qalada imaanaya. Laakiin masalada oo hadda qoryaha la qaatay diin asal ma aha, waa in la caddeeya. Waxaan malaynaya waa la iska wada waafaqsan yahay, haba lagu kala dambeeyay. Dadna marka iyaga soo gaarta birta ayay yidhaaheen diinta waa ku qaldan tahay, waaga hore waa aamusu jireen. Laakiin hadda alxamdulilah itifaaqa lagu jiraa, dadka dhan waa la isku waafaqsan yahay, culamada dhan waa isku waafaqsan yihiin inay arrintaas qalad ay tahay. Marka aniga waxaan leeyahay culamada doorkooda ma aha dhalinyaradan hadda qoriga haysato, waxaa ka daran siyaasaddii oo sii milmayso, sii qasmayso, oo waddanka dhan faraha ka baxayo, oo waddankii aan gacan lagu haynin, berri wadaadka uu baasboor kale u haysto. Marka asal ma ahan qofka inuu baasboor kale waddan kale haysto, inuu waddankiisa tago oo jinsiyadiisa waddankiisa u difaaca asal ah. Laakiin hadduu wadaad kasta uu yidhi aniga wax igama haystaa, wax igama maqna, oo Soomaaliyana ilaaheeday qabtaa, ilaahay qabtaa, ilaahay subxaana diinta saa xifdinayo, oo laakiin waddankii xifdigiisa dad u baahan yahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay culammada inay haddii soo jeesato arrinta karitakareeska lagu hayo oo ah madaxweyne kasta aan saaranan inaan wax le aan ka sheegnana xal ma aha. Waxay tahay in loo tago loo naseex. Maxaa diinta nasiixu nabiga alayhi salatu wasalaam a'imatu markii laga hadlayay dadka madaxda ah in nasiix lagu leeyahay, laakiin wadaad kasta mimbarkuu joogo hadduu ka faa'iidaysto masaajidka, oo markuu wadaadka dowladda qalad ku dhacdo dowladda saasay samaysay, Xaqa waa laga fogaana. Kanna wixii mugu dhacayo aan dowladdan ugu tagnaa. Marka dad ajnabi ah inay hadda ay ka qaataan, dowlad kastoo soo dhisay dad mustashaariin ajnabi ah la jilay, maxaa loo diiday marka inay culimmada ay yidhaahaan war qaladaadkooda dadkan ay ka dhiciyaan? Maxaa yeelay shacbiga haday kiciyaan culummada, dowladdiisa inacayaan. Hadda website ugu filan ina marka ay yidhaahaan dowladda hoosteeda ay tagaan, ay yidhaahaan, ay u naseexayaan si dadka kale ugu baxaan meesha.
Aada mahadsantahay Sheekh Ibrahim. Arrin ku kabaysaa?
Waxaan rabaa inaan hadalka Sheekh Usuuli, anigu waxaan yidhi waxaan rabnaa inaan wax saxno. Qofka weynna waxa Soomaalida waxay tirahdaa siduu wax u yahay wax uma sheego. Adduunka waxa weye markuu qofku wax saxayo nidaam iyo waddaa la maraa. Waxaan qabaa xataa nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa soo aroortay aqiiluu dhawi lhay-aati catharaatihim, ninka weyn hadduu gafo ceebtiisa hala qariyo. Rag badanoo waxaa jira culimo Soomaaliyeeda oo waddanka wanaag ku leh oo dacwada wanaag ku leh oo khayr badan geystay. Ibni aadam weye, waa gefi karaa. Marka anuu shaksiyan anugu ma arko, anugu kooxna ma difaacayo, kooxna kuma jiri, laakiin uma arko wax xigmada in meel telefisyoona ama masaajid laga sheego oo la yidhaahdo kooxdaas waa gaftay ama kooxda waxaasay samaysay. Sax, ibni aadam way khaldameen. Waxaa laga yaabaa inay anqaraarta nafsihim ama marka iyagu dhexdooda yihiin ay ictiraafsan yihiin in khaladkaa uu jiro. Laakiin haddaan rabno inaan wax saxno, waa inaan magacyada iyo asma'da inaan dhowrno, waa laga maarmaan. Haddii karta waxba noo hagaagi maayaan. Haddaan maanta rabo, Soomaali maanta dhibaataa ku dhacday, 90-kii burbur baa dhacay, dadku way islaayeen, qabiilay isu dileen, balaayay isu sheegeen. Haddii aan idhaahno waa in laga soo bilaabo 90-kii wixii dhacay ilaa 2014 si loo heshiiyo hala tiriyo, haddii ay wuxuu intay lajno loo biyo, qol gooniya la galo, sidii waddamada adduunka ka dhacday oo kaleeto, dad wax qaarda la isu keeno, dadka la dhegaysto, haddana la iscafiyo, wax dhibaato ku jir male. Laakiin in wuxuun la sheego keliya, la eedeeyo oo manaabirta laga eedeeyo keliya, waxaan qabaa inaanay waxba soo kordhinaynin. Wallahu aclam.
Aada mahadsanta. Waa ku siina ayay su-aashaada sheekh marka hore waa ku siinaya maamul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Diiriye, magaaladaas London dadka deganaan ku jiraa. Arrin yar ayaan rabay marka hore inaan sheego oo ah yani yaa culimo loo yaqaanaadan. Waagii waddankan aan imid, aniga Carabahan ka imid. Markaan imid waddankan, meel shira ayaan tegey, waxaa la yidhi salaada naga bixi. Salaadiian waxaan ku tujiyey Suurat Alaclaa. Markaasaa la yidhi sheekhaa tahay. Waan la yaaba, waxaa idhi anigu Carabahan ka imid, sheekhaan aa sheegaysiin muxuu yahay? Waan la yaabay oo sababtoo ah waxaan imid meel looga baahan yahay sheekhaan u malaynaa. Marka Soomaalida hadday arkaan nin xoogaa yaroo Qur-aan yaqaana ay arkaan, shahaado ma haystaa iyo cilmi ma soo bartay ma yidhaahdaan. Haddeertan waxaan arkay magaalada ninka qamiis soo gata ama toob wixii loo yaqaanaba, waxaa la leeyahay maalintuu qamiiska lagugu arkana sheekh aa lagu leeyahay, Sheekh hebel. Marka tay iyo sida maanta aan u labisanaha oo loo labistana, waxaa la leeyahay sheekhnimadii jiirada waa wax kuugu yeeraya sheekh ma arkaysid. Marka masaajidka markaan tagaan arkaa markuu qamiis iigu jiro sheekhaa la leeyahay dadka. Marka waxaan is iri aniga aan go'aan ku gaara, is iri maadaama sheekh loo baahan yahay, si aad sheekh beenbeena aadan u noqon, bal horta Machad Alurubi lilculuum alinsaaniya oo madax ka yahay Sheekh Usuuli aan waxaan is iri bal horta taga, shahaado ka qaado, cilmi ka baro. Sababtoo ah waxaan diidaa inaan u fatwoodo cilmi aniga aanan lahayn inaan dadkii wax ugu sheego. Lillahi alxamd, sanadkii saddexaadaan marayaa, dhowr biloodaan iga harsan. Marka fursaddaasna runtii waxaan uga mahad celinaya Usuuli ugu tashjiiciyey iyo fursad London aan ka helnay machad diini ah inaan maanta aan shareeco Islaam waddankan ku barano. Soomaaliya aan usoo noqdo. Marka Soomaaliya dhibaato badana runtii na haysata. Aniga waxaan mar tegay 2006-dii markii ay haysteen maxaakimta. Nabadna soo marta oo ka macaanaydna weli lama arkin. Soomaali ilaa iyo maanta waxay ku riyoonaysaa tiyoo kale inay soo noqoto, laakiin faragelin badan ayaa lagu hayaa. Soomaaliya looma ogola inay hana qaado. Waxaana la mid nahay wadamada muslimka tan haysatoo kale. Maanta Masar nin diinta yaqaano oo wadaado 114-ta yaqaano, salaada markii la gaaro dad kale salaada aan tukanno ayaa madaxweyne loo doorto, Mursi la yidhaahdo. Maantana waa ogtihiin, waa afduuban yahay, meel uu ku jirana lama yaqaano, maxkamadna lama keeno. Beenbeena mar walba waxaa la yidhaha haddaa la keena, lamana keeno. Ninka hadda qabsadeen sida loo jecel yahay waad ogtihiin. Waxaan ka wadaa waxay tahay, haddaan ka soo bilaabo Cabdiqaasim, maalintii la doortay Jabuuti Carta aadaa loo farxay. Waxaa la yidhi alxamdulilah, hadday dowlad noo dhalatay. Isla maalintii Cabdiqaasim khudbada markuu akhriya shaki i galay. Aniga waxaan is idhi Cabdiqaasim waa u dhammaatay, sababtoo ah khudbadii wuxuu ku bilaabay aayad qur'aan oo wuxuu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan."
Meles Zenawi oo meesha fadhiya wejigiisaan fiiriyey, wuu bedelnaa. Ninkan wuxuu yidhi diinow yaqaanaa iyo kitaab. Soomaaliya marka looma ogola horta nin cilmi yaqaana diineed inuu wax ka qabto looma ogola. Maantana waa ka muuqataa baarlamaankaas hadduu maago qof inuu isu soo sharxo.
Ala Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin wadaada, diinta aada u yaqaana, madaxweyne noqday.
Waa ogahay,
Xasan Sheekh laftigiisa waa nin wadaada, cid diidan ma jirto oo hortaagan.
waa ogahay, waa ogahay, laakiinse waxaan ka wadaa waxay tahay Cabdiqaasim horta tiisi waaba u dhammaataba. Sheekh Shariifna hadde sidoo ku yimid waan ogeyn, oo markii dagaal meeshii ka dhaco, maxkamadihii oo nabadda keenay la baabi'iyo, weerar lagu soo qaado, Etoobiyaan diyaaradahooda ayraboorkii Muqdisho nagu garaaceen, ayaa la yidhi bal xoogaa nimankan aan ku aamusino, ilan dagaalaa lagu jira markii sidiyaa ninkii lagu soo saaray. Laakiinse asagiina hadda kuwii uu keensaday oo mataqaana xukunka uu isiri ha kula taliyaan, xataa waxaa lagu eedeynaa aalu sheekh iyo aalu sidaas iyo kan maanta yimid maskiinka aalu jadiid iyo waxbaa lagu sheegay ay dam jadiid iyo ninkii yimid. Ummad horta muslinaha nahay annaga, ummadda muslimka dhibaatada haysata ayaa naga hortaagan inaan wax noqono. Hadda baarlamaanka oo kale maalan ugaasyada iyo suldaanada iyo malaaqyada iyo markii la yidhaha qof keena, waxaad moodaa in la yidhi wadaad ha keenina, wadaad baarlamaanka kuma jiro. Baarlamaankana waxaa laga sheegaya waa maqalnaa maalin walba, iyo sumcad xumida maanta na haysata, iyo durbaankay meesha ku garaacayaan markii la maago in la khudbeeyo, iyo dagaalka iyo laaluushka waxa la sheegayo. Laakiin haddii dad culimo ah, anugu waxaan aaminsanahay culimo waa laga dheereeyaa xukunka. Sidaas daraaddeed ay culimadii ganacsiga iska galeenba, waa iska ganacsadaan. Culimadeen hadda waaba yar yihiin oo kii khamiis gashtaba horta caalim waayaa la leeyahay. Dhibkaasna waa jira runtii. Hase ahaatee Allaha noo keeno horta culimo wanaagsan oo dalkan hoggaanka u qabata, sababtoo ah ninka cilmiga diiniga yaqaana waasic diiniyahu leeyahay, ilaahuu ka baqayaa, wuxuu iska ilaalinaya wax xun oo dhan ayuu dhibaatada ayuu iska ilaalinayaa, waddankiisuuna rabaa inuu wax u qabto oo wax u mataqaana ii sheeg, ilaahayuna kaga baqayaa waxyaabaha qaarkood. Marka intaasaan kaga baxayaa warkan.
Su-aashaada. Okay, waa mahadsan tahay. Haye Cabdiweli.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal TV, Cawil iyo culamadaba, programkan aad u quruxda badan ee looga hadlayo ummaddan Soomaaliyeed aayaheeda looga hadlayo. Waxaan u arkaa programku inuu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa marka haddii aan rabno inaan ummadda u faa'iideyno inuu u badato doodeenna. Wixii dhacay way dhaceen, waa baranay. Khaladka waa in la bartaa, waxna laga qaataa. Haddii aan maanta dhan ku celcelinno wixii dhacay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, waxba noo ansixi maayaan. Waxaan rabaa marka inaan hor u soconno. Waxaan rabaa inaan u noqdo su-aasha programkiisaasi, siyaasad iyo wadaada la soma. Siyaasadda horta definitionkeeda laba definition waa mid reer galbeedku ay define gareeyeen oo ah siyaasad oo ah in la qiyaamo, in wax laisdib mariyo, in waddan walba waddanku ka awood badan yahay oo maamulo, maarata qof walbaba qofta ay lahaato dadku in equality inayna noqdaan oo aysan sinmin. Tan kale ee la yaqaano macruufka anagu aan leenahana waxaa waaye tan islaamka ah, in ummadda loo xaqsooro, la cadli falo, nabad lagu dhaqo, wanaag lagu dhaqo, qaladka la saxo. Xataa maaragtay xukunka marka rida inta ka horreysa waxaa la yidhahdaa ahlulxal iyo walcaqli ha loo waco. Marka ay ayagu maaro u waayaan kabacdi waxaa la geeyaa, loo geeyaa reer fiqi la raajaa. Marka waxaa naga maqan marka annaga dhanba inaan aan ka maqan nahayba asalka meesha aan rabno oo nuxurka leh. Hal su-aalaan waxaan rabaa inaan weydiiyo culummada. Waa lagu soo celcelishay. Waxaan isla garanay in culummada ay tahay ummadda hoggaankeeda. Waxaan isla raacaynaa maanta caawaan isku sheegaynaa oo ay culummadan markhaati nooga noqonayaan. Culummadu way falgarowdo soo maha?
Ma dhihin.
Doorka ay ku lahaayeen ummadda ay ku falgaroobeen ma dhahaynaa? Mase waxaan dhahaynaa habaaca ku jirtay habaaca laga bixiyo? Mase waxaan dhahnaa oo kale ayagaa kala qaybsan, qolaba qolay raacday? Haddii Ilaahay laga cabsado, runta la aado, sheekh kasta ahay ummaddiisa dadkiisa waa soo hogaami karaa, nabad wuu ka keeni karaa. Laakiin shiiqiibu waxa qaatay biyo kaa badan iyo bad kaa badan, dad kaa badan bay ku qaadanaa layidhi. Shiiqiiba asaaba beesha danta beesha difaacaya oo beesha uu soo horreeya. Tan jamaacada xataa waxaa ka horreysa tan beesha marka realityga la aado. Marka aniga waxaan is leeyahay siyaasadda iyo culummadu way is dhistaa. Aqoon-yahanka aan lahayn shiikh lahayn, sida culummada ay sheegtay, waa wax is dhisa waaye. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa maqan doorka culummada. Qof kama haysato waddanka muslim waaye, dadka muslim waaye. Haddii ayagu taagan yihiin qof xadkooda cadkooda u diidi lahayd ma jiro. Tan kale ah oo ku jirtay tacliiq oo Cawil ku jirtay oo ah in wadaadadu ay dhulka haystaan.
Waxaan aaminsanahay aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii definitionka wadaadka uu dhinacaas yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wadaada ku dar Xasan ku daray Xasan Sheekh ka bilaab ilaa iyo waxaa geysaa kan dhulka xaaqa wadaad waaya. Marka shantii salaad waa dukaa Ilaah noo ka cabsaya. Markaas haddii dhinacaas loo fiiriyo saas waaye. Tan kaloo ah wadaadkana waa ninka wax kala saari karo oo mugdigaya meesha mugdiga ku jiro iftiimi karo ee loo yeero markay xumaato. Marka waxaan is leeyahay waxa maqan oo realityga la yidhaahdo doorka culimada waa ummadda wax kastoo loosoo xalxaaliyo. Haddaba dadku way soo dhawaadeen, qoriga waa la dhigay, waxbaa la dhigay. Magaalada Muqdisho tegay aniga, waxaan arkay meel masjid kutub laga akhriya ma jiro amba wax laga barato, waa masjid hebel wax lagu akhriya lagu leeyahay. Marka waxaa maqan ba saaxada dacwadoo dhan waa maqan tahay, tii maamulka way maqan tahay, tii midooguna way maqan tahay. Marka culumoy, marka bal meel la saara idinku.
Aada mahadsan tahay. Ninka odaga su-aashaan.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Magacaygu waa Caamir Ismaaciil Cawil iyo culimmada waa idin salaamayaa. Awalan horta waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed, waxaan u malaynaya waxaa ku socda dagaal soo jireen ahaa muddo badan oo sida siyaasiyiinta loo jallaafiyey culimmadan in la jallaafiyey, oo culimmada Soomaaliyeed maanta ay ku xiran yihiin dibadaha, aysan manhajka ama culimmada, maadaama la yidhaha salafiyiinta waxay ku xiran yihiin Sacuudiga, ninka kale oo ikhwaaniga wuxuu ku xiran yahay Masar, laakiin culimmada Soomaaliyeed oo waddanka oo in waxaan qabaa mata saxwada islaamiga ah ama baraaruga islaamka in la soomaaliyeeyo, aysan culimmada Soomaaliyeed aysan ku xirnaan dibadaha sida siyaasiyiinta dibadaha loogu xiray. Waxaan qabaa culimmadu inaysan gamban. Hadda waxaan qabaa Xasan Sheekh rag culimaa la shaqeeya, laakiin waajahada way ka dhuntaan inay hore yimaadaan madaxtooyada. Haddaad tagto waxaa lagu leeyahay waxaa ka shaqeeya waa rag qaad cuno, waa bitaana saalixa, ma aha si niman la taliyaal wanaagsan. Waxaan qabaa madaxweyneyaasha Xasan Sheekh inuu raggaas soo dhaweeyo oo raatib ama lacag loo qoro la soo dhaweeyo, intay ka doonan lahaayeen mushaar Sacuudiga ku xirnaan lahaayeen ama Masar ama meel kale, ninka suufiga ama ninka kale. Anu waxaan qabaa culimo nagu filan waa qabnaa, laakiin waxay u baahan yihiin maalgelin, waxay u baahan yihiin taladeenna, waxay u baahan yihiin inaan garab istaagno. Culimmadu xaqiiqatan waa la jalaafiyey, waa la khiyaanay sida siyaasiga loo khiyaanay. Marka waxaan qabaa arrinkaas waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, waxaan qabaa culimmada Soomaaliyeed dulmi badan baa jira oo rag ummado Soomaaliyeed lagu hayo, sida 4.5 oo kaleeta. Xaqiiqatan aad baa looga aamusay. Waxaan qabaa culimmada maanta waxa loo geysanayo aamuskay aamuseen wey, dulmiga ka dhacaya, cadaaladda ay ka hadlin, xaqa aysan ka hadlaynin. Markaas waxaa imaanaya in la xaagto culimmada. Laakiin culimmadii hore waxay ahaayeen wax walbay sheegi jireen, cid wax ka sheegtana lama arki jirin. Waxay ahaayeen Ilaahay baa ilaalin jiray. Laakiin marka ay aamuseen, haddee cirdigooda iyo hawshooda waa lasoo gelaya. Marka waxaan qabaa culimmada inay meesha ka kacaan. Madaxweynahan waxaan kula talin lahaa inuu culimmada soo dhaweysto, uusan ka gamban intuu balaayo qaad cunayo ama wax daranoo qabiil iyo balaayada u wata, inuu culimada soo dhaweeyo. Waana mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay. Haye, su-aashaada, su-aalaha haye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Sheekh Usuuli iyo Sheekh Cabdilwaasic iyo Cawilba waa ina salaamaya kulligiinba. Salaan kadib, nin sheekha oo aad baliiq u ah baa waxaa la yidhi muxaadaro dad u qabtay. Sheekhii marka dadkii dhan waa wada ooyeen muxaadaradii markay dhegeysanayeen. Mimbarka markuu ka soo degay wuxuu damcay kitaab yar uu watay inuu qaato, mise kitaabkii waa laga xaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Kullukum yabkii faman sariqa alkitaab." Kulligiin waa wada ooyeysaane, kitaabkiyaa iga xaday. Soomaalida haddaynu Soomaali nahay kulligeen waxbaynu sheeganayna, hadday culimo tahay, hadday caamo tahay, nin kasta wuxuu sheeganayaa inay dhibi jirto, laakiin nin dhibtii la leeyahay dhibta dusha loo saarayo ma jirto. Waxaan dhihi lahaa mowduuca culummada, culummadu sideedaba yani sidaan u sheegayno ma aha oo culummadu mujtamac kasta waa ku yidhi, wain kaanuu idaa cudduu qaliilan faqad adxaw aqala min alqaliil. Hadday waagii hore yaraan jireen, hadda waa ka sii yaryihiin. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in dhowr ama fara ku tiris in laga helo culimmada, intaasuna ay yihiin yacni niman waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa u baxay oo dadka gaarsiinaya oo dacwadii wada. Culimmadaas yar Oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaaboba iyaga inaynu ku joogno dartooda, Ilahay inuu ku badbaadinayo. Kama marna khalad, qof kastoo bini aadana wuu khaldamaa. Oo Imaamu Maalik raximahullah wuxuu dhihi jiray, qof kasta hadalkuu yidhaahdo waa lagu celinaya ama waa laga qaadanaya hadduu sax yahay, ilaa saaxibu hada alqabri, nabiga caleyh salaatu wasalaam isagoo sheegay. Marka caalimku si kastoo caalim uu yahay wuu khaldami karaa. Culimmadeenna Soomaalidu khalad waa leeyihiin, sax badan badan oo aad u fara badanna waa leeyihiin. Culimmadeenna Soomaalida keliya waxaa ka maqan in ay xoogga saaraan dadka in ay mustaqbalka dheer inay u jiheeyaan. Waa isku dayeen dhowr jeer inay culimmadu ay dadka saxaan oo dhalinyaro badan ay soo kiciyaan oo ay abaabulaan oo waxbaraan, oo markii dambe dhallinyaradii ay noqotay inay dagaallo galaan, sidii dagaaladii ka dhici jiray gobollada bari oo kale. Culumaa dhallinyaradii waxbartay oo safaysay oo soo kicisay oo iimaankoodii kor u soo qaaday, laakiin way ka farabaxsadeen, way ka farabaxsadeen. Waxay bilaabeen inay markaas qoryo qaataan, kadibna ay dadkii isku dhacaan iyo dadkii aan culummada iyo diinta rabin ay isku dhacaanin. Marka culummadeenna Soomaalidu ammaan weyn bay mudan yihiin. Waxa jahliga Soomaaliya ka saaray culummo weeye. Waxa Soomaaliya yacni ka dhigay 100% inay islaam yihiin waa culummada Soomaalida. Marka culummadu waxay leeyihiin inaan u ducayno, inaan culummadu waxay leeyihiin in aan yacni talooyin siino. Waa khaldami karaan, laakiin caamada waxaa loo baahan yahay in ayaga naftigoodu ay inkastoo aan ognahay dadka Soomaalidu inay dad diinta jecel. Waagii ay soo baxeen maxkamadihii oo Soomaaliya gobollada koonfureed ay nabad noqdeen, anugu Xamar baan tegey 2000-na waa tegey Cabdiqaasim marka uu Cabdiqaasim lasoo doortay oo uu imaanayay. Wakhtigaas waxaan xasuustaa guriga markaan gurigeyga u socdo, anoo yacni 10 faatixa akhriyay baan gurigeyga tegi jiray. Laakiin markaan 2006-dii tegey oo ay maxkamaduhu joogeen, waxaan arki jiray, waxaan arkay oo magaalada dhexdeeda ku arkay dad lacag doolara isugu dhiibaya suuqa dhexdiisa oo cidna la hadlin, iyo dad 9 saaco habeennimo soconaya cidna la hadlin. Taasna waxaa keenay yacni dad diin ku dhaqmaaya oo daacada oo Ilaahi subxaana wa tacaala daacad u ah inay markaa shaqaynayaan. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed waxaa ku dhex jira dad aan rabin inay diinna ku dhaqmaan, wax kalena inay ku dhaqmaan, yacni afgaalana inay ku hadlaan ma rabaan, afkoodana inay ku hadlaan ma rabaan. Marka waxaan ku talin lahaa culummada Soomaalida oo Soomaaliya joogta, kuwa bannaanka jooga maa, culummada Soomaaliya joogta in ay ayagu isku tashadaan oo ay ku tashadaan dadkan siday u kicin lahaayeen, oo weliba ay ka fekeraan balaan dheer ay samaystaan oo ay ka fekeraan dadkan si ay u wajahin lahaayeen. Dadkuna diyaar bay u yihiin, dadku way rabaan inay wax bartaan. Sidoo kale Nebiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: idaa nusiba alamru ilaa gayri ahlihi fantadiru saaca, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiru saaca. Yacni amarka ama xukunka haddii loo dhiibo dadkii xukunka qaban lahaa ama ku habboonaa dad aan ahayn, waxaa sugtaan saacaddii qiyaamadii suga. Wakhtigaanu ku jirno dad u badan, yani xukaamteena ama dadkeenna wax ka sheegi maayo, laakiin dad u badan dadka wax maamula waxay u badan yihiin dad waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala amarkooda ogi, aan diinna shaqo ku lahayn, maadina aan shaqo ku lahayn, waxay maamulayaanna aan ogeyn. Marka sidoo kale waxa ay saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay samayn jireen oo xukunka qofka loogu dhiibi jiray kafaa'adiis, yani qofkan ma u qalma. Cumar Khataab iyo saxaabo badan oo meel fadhiya maalin ayay waxay is dhaheen: tamanow, qof walba ha tamaniyo, muxuu jeclaan lahaa qof walba. Cumar Khataab wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa gurigaanoo buuxa oo ay ka buuxaan rag Abu Cubayd oo kale ah oo aan maamulka iyo wax u dhiibto. Abu Cubayda waa garanaysaan oo amiinu haadihi lumma la yidhaahdo, ummaddan amiinkeeda ahaa ayuu tamaninayay inuu u dhiibto. Marka qof kasta oo xukun qabta waxaa loo baahan yahay inuu tamaniyo inuu helo rag sidaas oo kale ah. Marka jazaakum Allahu khayran.
Aadaa umahadsan tahay. Ayo sheekh, su'aalahaan galayna haddii su'aal haye su'aashaada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, suma bacd dalika walaalaheenna culummada ee halkan fadhiya ee nooga jawaabaya iyo waalkan Caways iyo idaacaddan Universal. Anuu hadal kuma dheeraanayo. Anuu kolleyba reer Soomaaliya waan noqon karnaa, kolleyba Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid. Anuu reer Jabuuti waan ahay.
Laakiin waxa ka yaala Soomaaliya annagana naga yaaliin, annaguna aad baan ugu faraxsannahay wixii usoo biira annagu noo soo biiray. Jabuutina had iyo gooraale waxay u joognaa, alxamdulilah, walaalaheen inay ficnaan lahayn oon annagu ka mid nahay. Su-aal baan ula odhan lahaa, hadalkama bedshen. Waxaan odhan lahaa su-aasheeda waxa weeyaan, culummadu dhulkii ha joogaan Soomaaliya ama halkanba ha joogaan, waxaan aragnaa inta badan ama idaacadda baan ku darayaa culummada idaacadaha Soomaalida iyo dadka culummada ee halkaa jooga iyo kuwa halkan jooga. Su-aal baan weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa, kolka ma aragta Soomaaliya wax ka dhaceen, inta badan waxaad aragtaa heeso iyo gabyaal iyo buraanbur iyo kelmado inta badan ka soo baxa janaladaa jira oo lagaga hadlayo inaan lagu daweeyo dhibaatooyinka Soomaaliya jika ka jira, laakiin ma aragno culummo badan oo ka hadasha, lama arko. Marka waxaan isweydiinayaa, maxaa dhacay, maxaa ku yimiday culummadii inay waxa wax ka qabtaan? Miyayna fiicnayn ama ay aada u wanaagsanayn inta dadka heeso loogu yeedhayo la isku heshiiya heeso lagu leeyahay ama gabay lagu leeyahay? Miyayna diinta uga fiicnayn? Waa dad diin leh, soo maha? Marka diinta loogu yeedho ama banaanka laga joogo ama gudiha lagu jiray, inay xoog u anfici lahayd, ay maanta xitaa dejin lahayd, aad ay dadka u dejin lahayd ama isku soo dhaweyn lahayd baa dhici kari lahayd. Marka culumoy, maxaad wadiin ama mustaqbalka dhow ama ka dheer, haddii dee nana dhegaysana ama nana maqlayana, kuwa halkaa joogana maxay ugu iskugu dhiirin waayeen inay ku dadaalaan inay ummadda Ilaahay ugu yeedhaan subxaanahu wa tacaala inta gabayada iyo heesaha inta badan loogu yeedhay? Idaacaduhuna maxay uga gaabiyeen inay dadka wadaadada u yeedhaan, ay inta badan uga hadlaan inay dadku ku yimaadiin Ilahay dartii? Intaa kaga baxay.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha waxaa ku daraysaa, Maxamed? Haye.
Aad baa umahadsantahay, Cawil. Bas waxaan rabaa inaan ku daro laba arrimood. Midda koowaad, yani arrintuu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdibaasit ee la xidhiidhay dadka in catharaadkooda ama sibirraxadooda la dhaafo, waa markii uu yahay catharaadkaasu wax shaksiga ku kooban. Laakiin arrintu hadday ummadda gaadhsiisan tahay oo khaladka qofkan uu galay ay tahay khalad ummadda saameynaysa, waxa weeyaan maaragtay in la caddeeyo wey khaladkaas. Tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu gurigiisa khamro ku cabayo ama xumaan ku samaynayo, islaamku ma ogolo in la jaajuso gurigiisa loogu galo. Laakiin gurigiisa hadduu ku gadayo khamradii, hadduu gabdhaha ku kiraynayo, waa loo dhacaya. Marka macnaha waxaa daa'iman islaamku uu fiiriya waa danta guud. Marka waxaa maslaxada guud ee ummadda anfacaya mar kasta in wixii khaldamay wuu khaldamay la yidhahdo, qofkii uu ka khaldamay inuu sheegtaa u fiican, kii kale og inuu sheegana u fiican tahay. Midda labaad, markaan ka hadlayno culummada oo kale, diinteena islaamka markaad fiiriso waqtiga nabiga, asxaabta waa lagu dhaqmeeyey, oo qofka culummada ah waxaa la rabaa inuu tusaale diintii ku dhaqda u noqdo. Nabigeena waxaa la yidhi akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd. Macnaheedu waxaa weeyaan qur-aanku wuxuu sheegayuu nabigu ficil ahaan u sameynayay. Marka culummadu inay tusaale ummadda u noqdaan oy ku daydaan baa la rabaa. Marka midii ma yihiin culummada Soomaaliyeed oo tusaale ma yihiin? Hadday ganacsi ku jiraan, hadday masaajid joogaan, ma yihiin mise ma aha? Oo tadayunka xataa inagu aan aragno ee ummadda ka muuqda waa tadayun yani waxoogaa maqshuusha oo aan ahayn kii loo baahnay.
Aadaa umahadsantahay. Sheekh, waxaa ku daraysaa?
Nacam. Run ahaantii waxaan jeclaan lahay, waxaa laga dhawaajiyaa dadka muthaqafiinta ah oo mathalan soo barta engineerka ama businesska amba caafimaadka soo barta, waxaa la yidhaahdaa weysqaadkooda ma fiican, maxaa yeele diinta ma aysan darsin. Waxaa la yidhaahdaa dadka qaar salaadooda ma fiican, maxaa yeele diinta ma aysan darsin, cibaado ma lahan. Waxay su-aal mudan tahay dadka culummada maanta horjoog u ah, dadka Soomaali maanta horjoog u ah, ayaga naftooda siyaasad ma darseen? Waa su-aal aan weydiin lahaa culummada. Mise siyaasadda waxaa waaye waa wax oo kaliya in la akhrista amba siyaasad sharciya kaliya? Maanta waxaa jirta siyaasad khaarijiya, waxaa lala dhaqmayaa dad aan islaam aan ahayn lala dhaqmaya, waxaa lala dhaqmayaa dad oo muxuu muslimiin ah waddan kale xoog ku haysta, wax saas camal ayaa la dhaqmayaa. Marka siyaasadda waxaa laga yaabaa tii hore inaysan ahayn tu cusub ay tahay. Marka culummada maanta jirta, culummada eena siyaasadda may darsaan sida aan ugu eedeynaba dadka kale, cibaadada iyo shareecada ma darsaan.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha talooyin ay u badnaayeen.
Bismillah, waxaan rabaa kelmad yar inaan saxo oo aan loo arkin qalad, maadaama aan idaacadda la fadhiyo. Waxaan ku tilmaamaya failure ma ahan diinta weligeed failure ma noqonayso. Waxaa noqonaya waxaa waaye shakhsiga wadaadka ah ee wado ayaa noqonaya. Hadda kore waxaa xasuustaa debate oo Sheekh Cumar Faaruq uu BBC da ka galay oo ahaa uu yidhi libaaxu wuxuu yidhi markuu bannaan istaago oo roob ku da'o oo noqdo wuxuu ekaadaa u dhahaa weerka wuu ekaadaa u dhahaa dabac yar buu ekaadaa. Marka wadaadadii waxay noqdeen dabacaas oo kale ay noqdeen uu yidhi. Marka maahane diinta way gilgila doonaan uu yidhi. Marka failure sheegaya ma insha Allah taala.
Aada umahadsan tahay. Su-aalihii aan jawaabiheedaan siinaya, haye sheekh.
Anu waxaan rabaa inaan dhowr shay tacliiqiyo oo dhowr jeer soo noqnoqday oo muhiim tahay in horta innaga waxaan fadhinaa TV, TV-gan boqolaal qof baa fiirsanaysa. Walaaluhu sax, qofka bini aadamka hadduu khaldo, khalad la yimaado oo khalad ummad uu ka galo, inuu ka garaabo waa laga maarmaan. Iyadoo ay sidaa ay tahay, haddana waxaan rabaa muhiim ah, waxaasi wax ma daweyn karaan, ma daweyn karaan. Sax, hadda dhowr jeer baa la sheegay dagaalo dhacay waxay ku dhaceen waqti fidna ah. Anugu raggaas dagaalada galay rag ban saaxiib baan ka lahay, laakiin urur ahaan kama tirsani. Laakiin min Alcadaala waxaa ka mid ah inaan maxaan lahaa aan difaaco, muhiim jiddan waay. Dagaalaa dhacay oo hadda la magacaabay, bari bay ka dhaceen, Garow bay ka dhaceen, 90-meeyadii bay dhaceen. Waxay la xiriirtay dagaaladii fitanka ee Soomaalida qabaa'ilka dhex maray ay xiriir la lahayd. Wax intay ummad isu timid oo ay ku heshiisay oo lay dagaalka hala galan lama jiro. Raxmatullahi caleyhi Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, waxaan filayaa Ashaahid buu ku jiraa waraysi dheer oo 9 qaybooda oo uu caddaynayo, uu leeyahay dagaalkaasi cid ku heshiisay ma ayan ahayn. Rag iyagu maxaa lalahay go'aan qaatay baa qaatay. Marka dagaalka inuu khalad ahaa cidna ma diidana, laakiin ku celcelintiisa waxaan qabaa inaynay wax hadda soo ay kordhinayso, kii dhintayna soo celin mayso, waxna ma dhisayso. Waxaa fiicnaan lahayd in laga gudbo, la yidhaahdo war maxaa mustaqbalka aan qabsan karna, waa waxaa aad muhiim. Haddana waxaad moodaa mararka qaarkood dadku waxa laga yaabaa in uu fiiriyo inuusan su-aashan su-aal beriya ahayn. Su-aal beriya macnaha waxaa loo jeedaa qofkan waxba kama dambeeyaan. Waxa laga yaabaa ninka walaalka laleeyahay cudurdaar bixi inuu u fahmayo inay tahay wax lagu juqaynayo, laleeyahay maxaa lalahaa boog la kicinayo inay tahay baa laga yaaba inuu u qaato. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan ka gudubno oo maxaa lalahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Qadiyada labaad, madaxweynaha waddanka hadda xukuma, madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynihii waddanka wey, waa title madaxweynuu leeyahay.
Sheekh.
Dhibaatada Soomaalida haysta waxay tahay haddii aan maqaayadaha ee lagu sheekeysanayo waxba dhibaata male tiraad Xasan, wax dhibaata male, laakiin marka meel bulshaa la joogo waxaa qurux badan in ninkan titleka uu leeyahay in la siiyo, waa xuquuq uu leeyahay wey. Xataa professor iyo generaal iyo maxaa la doctor waxaa ka qiimo badan madaxweyne, sababto waa titleka waddanka ugu sareeyey way. Inta uu xilka hayo in lagu ixtiraamo laga maarmaan. Hadal kaloo aan maqlayay oo ahaa madaxtooyada aniga weligay ma gelin, waagii Siyaad Baran ma gelin, ciyaal dhalinyaran ahaa iskool dhiganayo, haddana inta ma umalin xataa inaan ku dhowaan karo. Haddana dadka ka shaqeeya dhammaantood jaad bay cunaan. Waa hadal xoogaa loo baahayay, ila muslim baanay sooma, meel walbo la isugu yimaado dad xun dad fiican waa ku dhex jiraan, laakiin ummadoona in hal burush lama mariyo waa wada xun yihiin. Anu waxaan qabaa in laga rooyahay in la yidhaahdo sax, dad fiicanna waa ku jiraan mujtamaca walba, dad fiicanna waa leeyahay, dad xun waa leeyahay. Marka taa nafteeda waxaan fiicnaan lahaa in laga digtoonaado iyo fiicnaan, wallahu aclam.
Aad iyo aad. Haye, Sheekh Suuli.
Bismillah. Xaqiiqatan dooda dee wakaata anagana isku jawaabno. Waxna ma sax maayo anaga inaan dhahno dad maqana difaacina in wax la gaarsiinin oo dadka inta jooga wax gaarsiinin, dadkana owlo ah haddii in la ixtiraamo laftooda. Intii dad maqan la dhihi lahaa waa la difaaca. Oo inaan difaacna ma wanaagsan, maxaa yeelay su-aalay ku timid arrinta. Markaan dhahay culummadana anuu culimo ka iyaga jaanibkooda ka tarsana wax ka sheegaya. Markaan culimo wax ka sheegayo, nin marihiis wax ka sheegaya ma jiro. Marka ma aha iyaga in loo dan leeyahay. Marka in arrintii laga dhigin in qolo gaar ah oo la tuhmayo, dhacdo dhacdaa la sheegaya, 90 ka dhacday, ciddii dhacday taariikh ahana loo sheegaya. Waxaa wanaagsan in laga cudur daarto, waa wax oo nasiixa laftigeeda. Marka in la dhaho TV la fadhiya, kan la fadhiya, waxay tahay waa
Laakiin sooma fiicna ninkii wax sameeyey in la weydiiyo, sooma fiicna.
maya, dada ninaa su-aal soo weydiiyey, mogtahay culimada mushkiladda haddii aan dhahno wax kasta oo iyaga wax culimada ay sameeyeen, mushkiladda culimada ay galayaan waxaa kamid ah markay dadka caamada gaaf ku dhacaan, waa sheegaya maanta dhan, maanta saasaa dhacay, sheekaasaa radinaya, waxaasaa ka hadlaya. Laakiin iyaga markay ku dhacaan waxay rabaan inay isku ceeb qariyaan. Sheekh suu sheegaya waa difaaca u leh, diinta difaac ma le, xaq waa in la sheega waxay tahay sideeda.
Mama.
Laakiin annaga saas waa iska asturana waxaan.
Ma Sheekh Usuuli, difaac waxaan ula jeedaa qofka kan kaa maqan, waxa kan wax taariikh dhacay weeye.
Maya, ha taariikhdaas la sheeg bas.
Haddii lagu shaambadayo isaguna uu leeyahay anigu ma aanan samaynin, hadee xaq buu leeyahay.
Ma sameyn, ma dhihin weli, ma dhihin weli, ma dhihin. Adaa kamid aheed u dheh adag. Laakiin midda kale ee taal waxay tahay iyagu waa maqan yihiin, mogtahay. Anaga taariikh ahana u sheegnay, waan u garaabaynaa, mana dhehen, mana ku qasbayn oo waxaan dhehen maaha. Laakiin markaas aan ceebta culamada sheegoyno oo annaga ka tirsanaha naftigeeda, ma xaasha inaan cid aan farta aan ku gudno. Marka na qarin in hebel loo jawaabo. Annaga waxaan ka hadlaynay culamada qaladaadkooda sheegaynaa, siyaasadana maxay doorkay ka qaadan karaan. Laakiin haddaan qaladaadkooda aan asturno, aan qaqarin, aan dhahno maanta dhan waa wanaagsan yihiin, casaraadkooda hala ilaaliyo, casaraadkooda hala ilaaliyo, annagana issaxayna beri.
Taasna ma diideyso berri haddaan muwaajahan ku aragno inaan u sheegno. Maxaa yeelay xan naguma hado, dadka dhan way maqlayaan arrintan. Waa arrin xan ma aha oo aan hoos iskaaga sheegnay.
Sax.
Maxaa dada waxay jiraan markay culamada iskugu tagaan, koox hebel, koox hebel maanta waa ka sheekeynaya, laakiin markay banaanka timaad markaasay kadib yartaa qaba aniga in saan la iskugu sheego wax intii hoos laga sheegi lahay oo koox koox la iskugu tegi lahay. Laakiin arrin cad ayaa meeshaan taal oo ah oo aniga aan markaas focuska aan saarayo waxay tahay waddanka ummadda dhan oo ka dhexeeya. Kaas qamrada cabaya la sheegaya waddanku wax ka leeyahay, gabadha xajaabka wadan waddankay wax ka leedahay, sheekha wax waddanku ugu leeyahay, waddanka la kalama xigo. Culimmadu marka mas'uuliyaddeeda ma aha inay waddanka iga dadka ka xigaan ma aha, laakiin waxaan leenahay ninka diin bartay wuxuu kaga dhow yahay khiyaanada inuu ilaaliyo qofka oo diin bartay. Marka inaan huhaada la sheegayo oo ah hebela waxaa sameeyey, hebela waxaa sameeyey, oo lah diin hadda adigo taqriirka waxaa ku jira, waxaa tiri diinta meesha kama marno. Ani ma ka fahmi, ummadda Soomaalida waa ummad muslim ah, marka sidee diin ugu marnaan kartaa? Ma waxaa la doonayaa inaan marnaba aan diin aan lasoo qaadin sidii faslu diin can dowla la dhaho war wadaad. Waxaan filayaa 2000 markii maxkamadaha koreen hadallada aan dhehayna waxaa kamid ahaa hadafka la leeyahay waxaa weye diintan hadday timaad raxma imaanaysa, hadda 6 bilood dadka dhanaa sheeganay, laakiin lama rabo. Laakiin maalin kasta hadda anaga aan mu'aamara ah tuhno oo aan dhahno wallahi dowlad ajnabi aan dhibayo, waa mushkilo. Culimmada qaladaadaan leenahay alictiraaf inaan aan qarno waay. Annaga waxaa annaga isku mashquulsan qolada siyaasiga ah, siyaasiyiintana waana fogeeyen, waana fogeynayaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha laftigiisa maanta inta inaan ka saxna anaga aan dhahno madaxweynaha waxaa fiican saas inuu sameey, inuu saas sameey, saas ma ah. Waa inaan hoos u dadegnaa, aan dadka dhex galnaa, annaga keen aan qiranaa oo keena kale u cudur daaro u yidhaaho war arrintaas waa dhacday, dembi muxuu u dhacma laha, kullu ibni aadan khata wa khayru khata'ina tawaabin. Annaga meesha fadhina qalada ku jirno, qalad waa la gelaya, laakiin mushkiladeed ma aha maxaa qalad loo galma laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa inaan is sheegno, inaan ummadda aan barno culamo haddaa qaldana waa qaldanana dhihi karno, inaan ummadda barno. Laakiin annaga haddaan aan dhahan qaladkeena waa asturaynaa, dadka qaladkooda waa sheegayaan. Berri waxaa imaanaysa marka arrimaha hadda uu culimmada kooxa kooxa kala dhigta wey, kooxahaas wasiilo wey, qaaya ma aha. Qaayada waxay tahay in diinta la ogo, shareecada la dabaqo, cid diidan male, cid kasta oo ogoshahay. Marka ani waxaan leeyahay culimmada fadhi gaaray u baahan tahay. Sida dhalinyarada ay sheegeen waa runtoodu. Culimmada macnaheeda ma aha intay qalad galaya inay wada xun yihiin, ma intay qabtayna ka badan culimmada, laakiin challenge weyna ku furan. Challengegaasna waxay u baahan tahay iskaashi, gurub guurweysi wax mu qaban karaan, kulligood ay qaban karaan, in laiskugu yimaado fiicanta insha Allah.
Sida dooda ka muuqata, culummada laftigeeda weli ma dhicilin ururo siyaasiyiina oo dagaalamay iyo dad beela dagaalamo waa la heshiisay, laakiin culummada laftigeeda waxaa ka muuqanaya sida hadallada doodu inay dib u heshiisiin u baahan yihiin.
Nacam.
Culummada dib u heshiisiin see loogu samayn karaa, mase u baahan yihiin dib u heshiisiin, ay Sheekh Bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta culimadu waa ibni aadam, waxa basharka caadiga ku dhacaya ayaa ku dhaca, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manadaystay iyagu waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, fayruuskaasi wax iskaga daweyn karaan oo ninka caamiga ah markiiba dhexgeli karaa. Sax, ibni aadam weye, marka hore waa ku ta'athuri karaa, lakiin marka labaad inuu gadaal u noqdo, Ilaahay u fiir noqdo oo yidhahdo waryaha nin maxaa diintaada maxay ka qabtaa, waa isixi karaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy ina aladiina ittaqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ilahi wuxuu ina aladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum daa'ifu min ashaydaani, haddii shaydaan uu simbiriyo, tadakaruu, Ilahay buu xasuusanaya. Marka horta ninka culimada wuxuu kaga qiiman badan yahay caamada ah. Ninka kan wuxuu leeyahay xuduud celinaysa, wuxuu leeyahay wax reebaya, wuxuu leeyahay meel uu ku istaagayo. Taas waa gooni. Marka labaad, afkaarta iyo ra'yi inuu kala duwanaado waa wax bashariya Ilahay abuuray wey. Dadku inay afkaartooda kala duwanaato waa wax dabiica bashariya wey, dadkana laguma ceebeeyo. Culimaduna masaa-isha way isku khilaafi kartaa, haddana iyadoo iskhilaaftay bay haddana ay ku heshiin kartaa oo isu imaan kartaa, ay isalaami kartaa. Imaam Shaafici baa waxaa nin bay murmeen oo arday ah oo saaxiib ay yihiin, aad bay isu murmeen. Maalinta labaad buu u yimid sheekh, wuxuu yihi asalaamu calaykum, xataa wain ikhtalafna fi lmas'ala maxaa zilna ikhwa. Laakiin dhibaatadan haystaa waxa ay tahay meesha hadday adduunyo timaado ama mansab uu yimaado, culimadu waxay ku tilmaamaan waxa la yidhahda shahwa khafiya. Shahwa khafiya waxa weeyaan wax qalbiga ku jiro oo Ilaahay mooy cid kale aan daalacanaynin, qofkuna banaanka uusan keeni karaynin, oo hadduu sheego uu ka xishoonayo. Sidaa daraaddeed Uu qarsanayo uuna rabo. Taas qof walba ibn aadan culimay ku jirtaa, caamay ku jirtaa, nin balbay ku jirtaa. Lakiin ninka culimada wuxuu uga gudbi karaa markuu ti Ilaahay uu fiiriyo, maslaxada diinta uu fiiriyo. Soomaaliya culimadeeda wixii mujtamaca ku dhacay ibn aadamku waa ku ta'athuraa, raadna waa ku yeeshaa. Meeshaad ku nooshay, xaafadaad ku nooshay, duulaad degan tahay, wixii ka dhaca raad bay kugu yeelanayaan. Laakiin culimadu way ka sahlan tahay in markiiba ay heshiiyaan, ay isu yimaadaan, ay garowsadaan. Marka waxba kama qabo. Waana ninba ayaan dhawaad mar wuxuu igu yidhi, nin horta culimada nafteeda my 4.5 wax ku qaybsadaan, ila nafteeda waa ilan dadku qabaayil baa lahay, waa la is aamini waaye, xataa culimada nafteeda isma aamini kartee ma 4.5 wax lagu qaybsado. Wax iska qariiba. Laakiin waxaan qabaa culimadu hadday isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada sheekaystaan. Hadda maanta waxaa laga yaabaa sheekhul masaajid baa u xiran, sheekh gruub baa u xiran. Wuxuu is leeyahay haddaad kuwan ku biirto ama waxaad ii weysaa, waxa laga yabaa inay u badnaan lahaayeen. Walidaalika ururada hadda jooga maxay isugu imaan waayeen? Haddii wixii la isku darsado wixii waa noo badan lahaayeen. Laakiin nin walba wuxuusan uusan xaqiiqsanayn, uusan hubin waxaadii hore tobankaad heli jirtay meesha haddaa wax ma ka heli doontaa. Marka wuxuu aaminay inaanan heli doonin, sidaa darteed wixiisa wuu haystaa. Marka dhibaatada culimada kelima ee waxaan qabaa ururada islaamiga naftooda dhib badan baa ka jira. Mar dadku ha isu yimaadeen, masaajida ha isu fureen, kooxba koox kale ha u yeerto, tabaadul maxaan lahaa, siyaarad ha la isdhaafsado, ha la wada sheekaysto. Waxaan qabaa wax badan baa soo bixi kara. Laakiin inta nin walba ninka kale uu eedaynayo, ninba ninka kaleeta khaladka uu sameeyo uu raadinayo, ninba ninka kaleeta uu, waxaan filaya inaanay waxba imaanayn.
Aada mahadsan tahay. Arrinta kaloo jirta, saa la socono dowladaha caalamka, qaar ahaan dowladaha islaamka o dhan, waxay leeyihiin golo culamo weyn oo ay ka wada tirsan yihiin qaybaha kala duwan ee kala afkaarta duwan. Meelaha qaarkoodna waxaaba ka jira in mufti ay doortaan oo go-aanka madambaysta ka gaarto golahaas. Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto, maadaama khilaafku sii badanayo, mushkilada ka jirta kala duwanaanshuha aragtida ay tahay, qaarkood masaajidadii oo meesha isugu yaalla aanay suuragal ahayn, kooxa kooxa lagu duganayo, suuragal ma tahay gole la aqoonsan yahay oo guud inay u baahnaan lahaayeen culummada Soomaalida si Soomaalida laftigeeda dhibaatada looga saaro?
Nacam, arrintaas muhiim waa, laakiin golaha laba qayb waa ku iman karaa. Qayb wuxuu ku iman karaa nidaam dowli ah, dowlad inay magacaawdo, sida hadda dowladaha dhisan oo kale, hay'at alculamaa ay leeyihiin Sacuudiga oo kale, majmac alfiqiyaa jiro, dowlad ayaa maamusho. Qaybta kale wuxuu ku iman karaa qayb madani ah. Waxaad moodaa marka labada qayb lama hayo, qayb oo private oo madani ah sida dadkeena Yurub joogo oo kale. Qaybta oo gudaha oo majmaca culum dowladda inay magacaawdo waa muhiim, maxaa yeelay taas waxay keeni kartaa isku soo dhawaansho dowladda iyo maxay dowladda sulday leedahay culimada iyadoo u fiirinayso itijaahaadka kala duwan, meelahay ka kala tirsan, aan hal qol hogaanka qabanayn. Mushkiladda waxaa waaye cudurka hogaanka Soomaaliya loo yahay, markii culamo xataa laga soo tago xaqiiqada Soomaaliya loo yahay, ninka Soomaaliga wuxuu rabaa asaga inuu kor oo hogaanka qabto, ama caalim ha aada ahaad. Ururadan saas waa ku jirtaa, kooxa urur ayaa wadata waxay rabtaa ururkeeda inuu iyada hogaanka uu qabto. Marka masalada hogaanka ah Soomaalinimay ugu jirtaa taas, oo ma dhahayo culamanimo ma aha keliya, inkastoo diinta ay tahay hogaanka inaan la dalbanin. Culamadu markii aad aragtid hay-adaha iyo ururada sameynayaan, hogaanka waa iga qaadanaya, marka waa isku dowlad yar raftigood. Waxaan isku dayna London annaga inaan sameyno, Yurub inaan sameyno, laakiin waxyaabaha ka hor yimid waxaa ka mid ah kooxaha, arrimaha kooxaha. Maxaa yeelay haddii aad urur samaysid, ururka kooxaha kale ma haddaad kusoo darin, maalin kastoo ileen ardadiisa wadu sheekh soo sheegaya isku madrasada u xirneed, wuxuu leeyahay ururkaas anaga kuma jirno, ma ictiraafsan uu leeyahay, asoo dhinacu ka diidaya asa ileen kooxdiisa kuma jirto. Haddaad u yeertidna wuxuu leeyahay horta ururkan kooxan waa jiraan oo dadkii kale aan ogolaan ba ayagana way jiraan. Marka qaladaadkaas ayaa jiro, laakiin an waxaan qabaa naweyga ugu dhow waxay tahay in ay dowladda ay magacaawdo arrintaa oona lagu taageero. Hadda dalad culamaa la sameeyey, daladaas culamo oo Soomaaliya ka jirta in la xoojiyo, ay dowladda ay majlis ay ka dhigto, ay tira majlis saara arrinta ay yidhahaan baarlamaanka haddaa bixi weysaan majliska loo keenaya, majlis shuyuuq oo kale, sida hadda odayaasha qabaa'ilka loo sameeyo in culamo la keeno oo gobolada dhan laga keeno oo la yidhaha qoladaasaa talada goynaysa, waa talo fiican oo la dhahay majliskan gobolada dhan ay ka tirsan yihiin, go'aanka oo arrinta markay miliqdo ayagaa loo goynaya, go'aanka ay qaadaan cid diidi kartana ma laha. Dadkan Soomaalida dad diin jecel way, afarta oo siyaasiyiinta horboodaysa diinta ku adeegatay diin rabin kaliya, laakiin shacbiga dhan waa shacbigooda diin rabo. Marka arrintaas oo ah in golo la sameeyo waa lagama maarmaa, aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka waktiga oo nagu yar awgiis intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Waxaan umahad celinayaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Usuuli oo barnaamijka caawa igala qayb galay, iyo Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim oo isaguna sidaas oo kale barnaamijka iyo dhammaan aqoonyahanadii kale ee barnaamijka nagala qayb galay, dadkiina daawaday sidaas oo kale waa umahad celinaynaa. Xagga farsamada Cabdalla Mudhiir iyo Cabdulaahi Xarsi iyo Cabdixakiim Fiqi iyo Maxamed Biibaayo oo igala qayb qaatay, iyaguna sidaas oo kale mahad. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabaadino.